Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu cala sayidi almursaliin, nabiyina Muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Uma ama bacd, qaala almualifu raximah llahu tacaala: shayun min mucjizaatihi sala allahu calayhi wasalam. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa beytka 247. Wax ka mida nebiga mucjizooyinkiisii. Mucjiza, mucjizaad markuu leeyahay waa jamcu mucjiza. Mucjizadu asalkeedu min alcajzi bay ka timid, waxaana loo jeedaa cadamu alqudrati cala shayi, cadamu alqudrati cala shayi, shayga markaa aan la awoodin oo la karin ayaa loo jeedaa. Mucjizadu waa ficil iyo wax dhacaya alladii laa yaqdiru calayhi annaasu caadatan, dadku waxaanay si caadatan awoodi karin ayaa mucjizo la yidhaahdaa. Nebigu sala allahu calayh waali wasalam mucjizaad badan buu lahaa uu la yimid oo daliil u ah nebinimadiisa calayhi salaatu wasalaam. Kalimatu mucjiza iyadoo rasuulka loo adeegsanayo mucjizaadkiisii qur-aanka kuma soo aroorin, sunnahana kuma soo aroorin lafdigan mucjiza ama mucjizaad, laakiin qur-aanka waxaa ku soo arooray aayaad iyo bayinaad, waxyaaba saasoo kaleaba qur-aanka ku soo arooray. Sidaasaa marka intaasaa kaga filan oo aayaad fara badan oo rasuulka caddaynaya mucjizooyinkiisa. Min mucjizaatihi ata alqur'aanu acdim bihi fainahu burhaanu, washuqa sadruhu kada inshaqa alqamar lahu bilaa shakin waqad ra'a albashar, ikhbaaruhu can shani beyt almaqdis waalciiri wahuwa xaadirun fi lmajlis, wamin qurayshi mutacaaqada almalaa wakuluhum xalaf cala an sayaqtula. Min mucjizaatihi, mucjizaadkiisa waxaa ka mid ah nabigu calayhi salaatu wasalaam ataa alqur'aanu, qur-aankii rasuulku ayuu la yimi sala allahu calayhi wasalam. Acdim bihi, alla weynin badanaa qur-aanku, wa acdamu hadiyatin lilbashariya, hadiyadii ugu weyneeda bashariyada u sugnaatay ilaahay uu siiyey bashariyada ama cala annaasi ama ila annaasi weeyaan. Acdim, alla weynan weynaan badanaa, bihi isaga, fa innahu qur-aanku burhaanun, waa xujo cad oo ilaahay soo dejiyey. Washuqa waa la jeexay sadruhu laabtiisii, kadaa sidoo kale waxaa kuula mid ah inshaqa waxaa dilaacay alqamara dayixii, lahu nebigu u dilaacay calayhi salaatu wasalaam, oo mucjiso ilaah uga dhigay bilaa shakin, shaki la'aan. Waqad ra'a albashara, waqad ra'aa way arkeen, albasharu bani aadamkuna way arkeen in maaragtay dayixu dilaacay, dadku way arkeen, way arkeen. Waayahay, ikhbaaruhu ka warankiisiibaa mucjisooyinkii kamida uu nebigu ka waramay can shani beyt almaqdis, beyt almaqdis arrinkiisii uu ka waramay, waa guuraysiintii. Subxaana aladii asraa bicabdihi min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsaa, yacni alla uu tilmaamayoo xaggaasaa ilaahay ka waramay subxaanahu wa tacaala. Walciiri awrtii uu rasuulku ciirtii iyo awrtii uu ka waramay ama safarkii uu ka waramay ayaa mucjisadii ka mid ah. Wahuwa walxaal huwa isaguna xaadirun uu joogo fi lmajlisi, majliskii iyo golihiina uu fadhiyo. Safar ka maqnaayoo soo socday wuxuu yidhi xitaa safarkiinnii uu soo gelayaayo waddadan kusoo dhaafo, wuu soo socdaa. Telefoonadan iyo dee waxaan iminka wax lagu eegaana ma jirin. Way yaabeen marka. Abubakar bay u tageen, war ninkii Maxamed ahay saaxiibka ahaa saasuu leeyahay, bal ka waran. Waddo xoogaa dicaayad ay ku sameeyaan ayay heleen. Lain kaana qaalaha laqad sadaq, hadduu warkaa uu yidhi lain kaana qaalahaa laqad sadaqa, hadduu warkaas yidhi run buu sheegay, laqad sadaqa, run buu sheegay buu yidhi. Waayo waxii samada ka yimaadaan u rumayn jiray, ma arrinkan uu ka warramay baan u rumayn waayo. Wa min qurayshin, Quraysh xaggeed, Quraysh xaggeed muntacaaqadaa markay ku heshiiyeen laga bilaabo almala, jamaacadii quraysheed ayaa ka mida mucjizaadkii nebiga sala allahu calayh waali wasalam.
Wa kulluhum, dhammaantood Qurayshi ama jamacaasi, xalafa wuu dhaartay an sayuqtalaa, inay dilayaan bay ku dhaarteen, ama in la dilayo nebiga bay ku dhaarteen sala Allahu calayhi wasalam. Waa markay daartii Arqam ibni Abil Arqam ku shireen, waa qisadii nebiga hijradiisiiba keentay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Waxyar intaanay heshiin ka hor baa rasuulku iyo Abubakar la wada hadlay, waa safraynaa, waa tii awrtii loo diyaariyey salawaatu ullahi wasalaamu calayhi Abubakar iyo rasuulka maalintii lays arkay, kadibna guuro lagaga baxay. Wa min Qurayshin, Quraysh xaggeed ayaa rasuulka mucjisooyinkiisii wixii dhacay ka mid ahaa, mundu tacaaqada almala, mundu tacaaqada, markay ku heshiiyeen laga bilaabo, almala, jamaacadii Quraysheed. Wa kulluhum, dhammaantood, xalafa wuu dhaartay an sayuqtalaa, in la dili doono Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Oo waxay yidhaahdeen aan dilno, qabiil walba nin ha laga keeno, ha la dilo. Dadka markaa qabiilkaas dhexdiisu dhiiggiisu ku faafaya, hal qof baa dilay markaa la odhan maaye, dadkoo dhan baa ninkan dilay baa la odhanaya. Diyadiisana hadhow shilin shilin baa loo ururinaya, wax dhibaato ah male. Facindamaa badaa lahum, markuu usoo daahiray oo uu u muuqday iyaga, wakharaja rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, wakharaja waa baxay, lam yarfacuu, kor umay qaadin, alru'uusa, madaxyada, xataa daraja, daraja bimacnaa masha, ilaa uu rasuulku tallaabay oo socday calayhi salaatu wasalaam. Durjiga gurgurashada la yidhahdaa, laakiin hadda wuxuu u jeedaa socodka, ilaa uu rasuulku socday. Waa markay dee aqalkii hortiisa intay fadhiisteen, hubkiina soo qaateen, uu rasuulku soo marayoo ciidda uu madaxa kaga shubay ama uu ku saydhay buu u jeedaa. Facindamaa badaa, markuu usoo daahiro u muuqday, lahum iyagii, wakharaja rasuulku waa baxay, lam yarfacuu, korumay qaadin, alru'uusa, madaxyada, xataa daraja, xataa mashaa, ilaa uu nabigu tegay oo socday calayhi salaatu wasalaam. Qaama calayhim yaduru turba wa qaala shaahat ilwujuuhu xasba. Qaama rasuulku wuu, haddii Alla idmaayo, isdul taagay calayhim korkooda, yaduru, isagoo ku saydhaya ama ku buubinaya, atturba, ciidda, isagoo ciiddi saa ugu shushubaya. Wa qaala wuxuu yidhi shaahat, waxaa xumaatay, alwujuuhu, wejiyadiibaa xumaatay, xasbaa, yacni waramaahu xasbanna waa la dhihi karaa, quruurux buu ku saydhay, ama waxaa la dhihi karaa xasbaa, xasba rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi xasaba xasban, wuu quruurixiyey, quruurixin ciid iyo xabuu saa ugu shubay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Qaama calayhim, waa isdultaagay, yaduru, xaaluu ku buubinayo ama ku saydhayo, aturba, ciiddii. Wa qaala wuxuu yidhi shaahat, way xumaatay, alwujuuhu, wejiyadii, xasbaa, ay waramaahu xasban, wuxuu ku saydhay quruurux buu ku saydhay, ama xasban, xasabahu xasban, waa quruurixiye quruurixin. Famaa asaaba, ma asiibin, rajulan, nin iyagii ka mida, bidarin, wax yar, darada wax yar baa la yidhahdaa, wax yar ciiddaa uu rasuulku saydhay ma asiibin, ilaa haddii ay asiibtay irtamaa, wuu isganay oo wuu istuuray, yowma Badrin, maalinkii Bader, bilqatli, dil buu isu tuuray. Yacnii maalintii Beder la diliyo meyd buu ahaa meeshuu yaallay, nin ciiddaasi taabatay oo noolaa ma jirin maalintaas wey. Famaa asaaba, ma asiibinoo ma haleelin, rajulan, nin iyagii ka mida, rajulan minhum wey, bidarin, wax yar oo quruurxii ciiddii ka mida, ilaa hadduu asiibay irtamaa, wuu isganay, wuu istuuray, yowma Badrin, maalinkii Bader, bilqatli, dil. Kadaaka, sidoo kale waxaa kuula mida, maa wixii ramaa uu rasuulku ganay, wuxuu ganay baa kuula mid ah, bihi isagu, fii yowmi Xunaynin, maalintii Xunayn, oo min turbi wujuuha alqawmi, min turbin, ciid ah, wujuuha alqawmi, qowmka wejigooda uu ku shubay. Kadaaka, sidoo kale mucjisooyinkii waxaa kuula mida, filgaari, godkii. Godka afka yarna qaar baa la yidhaahdaa, godka afka weynna kahfi baa la yidhaahdaa. Filgaari, godkii, Nasiijulcankaba, nasiiju alcankaba, caarada wixii ay xuubaysay oo xuubkeedii ay saartay. Qisadan godka ayaa, haddii Alla idmaayo, caaro ay dabooshay. Lam tahbut min alaxaadiidi shay-an, wax ka sugan oo axaadiida saxiixa ma jirto, waa wax daciifa oon jirin oo waxa weeyaan aan sax ahayn weeye. Wamaa dahaa Saraaqata id dalama, wamaa wixii baa ka mida mucjisooyinkii, dahaa, dahaa bimacnaa asaaba, wixii asiibay ayaa ka mid ah, haddii Alla idmaayo, Saraaqatan, Suraaqa ninka la yidhaahdo, waa Suraaqata ibnu Maalik, wixii asiibay id waqtigii talaba uu caydhsaday. Waa tii dee uu arkay iyagoo rasuulka iyo meel marayaan saxaraha oo ka daba baxayo, kadibba marba saddex jeer farasku adimada dhulka u galay, "Ilaahu naga kaafi," markuu Allah rasuulku yidhi sal alla alay wasalam. Marka dambe u dhawaaqo yidhi, "Waxba idi yeeli maayo ee iska kay iga sii daaye." Kadibna waatuu nabiga u yimid, warqad buu u qoray. Waa tii uu rasuulku ku yidhi, "Kayfa anta yaa Suraaqa? Suraaqow, xaalkaagu muxuu noqon doonaa marka laguu xidho shuuliyihii waaweynaa ee dhudhummada uu gashan jiray boqorkii Kisra?" Maalintii dambe ee dee khilaafadii Cumar la gaadhay ayaa Kisra wakaasaa la jabsadoo la furay gebigiisiiba. Dahabkii markii la keenay baa saxaabadii la yidhi, "Haye, ninka dhudhunkiisu ay bahashaasi gasho baa la siinayaayo iibsanayo ku intifaacaya." Saf baa la soo galay, bahashii ninay ka weynaato, ninay ka yaraato, isagii markii la gaaray isagii bay la ekaatay. Markaasuu ooyey. Maxaa loo ooyeysaa? Hadalkii nabigaan xusuustay buu yidhi, "Kayfa anta yaa Suraaqa? War Suraaqo, bal xaalkaagu muxuu noqon doonaa maalinta laguu xidho siwaaray Kisra, Kisra shuuliyihiisii marka laguu xidho?" Ninkaasuu ahaa. Wuxuu yidhi, kadaaka waxaa kuula mida fi lqaari, godkii, nasiijulcankaba, nasiiju ay maxaan ku irahdaa caaradii ay maxaan ku irahdaa xidhay, alcankaba caaradii ay nasjisayoo ay xidhay. Wamaa wixiibaa mucjisooyinka ka mida daha asiibay Suraaqatan Suraaqo id waqtigii talaba uu nabiga caydhsaday iyo Abubakar. Wa masxuhu dahra canaaqi maa banaa, wa masxuhu masixidiisiibaa ka masixitaankiisii baa ka mida mucjisooyinkiisa calayhi salaatu wasalaam uu gacanta ku masaxay dahra canaaqin, waxar dhabarkeed, waxartaasoo maa banaa. Banaa wuxuu u jeedaa nazana waa la yidhaha luqada Carbeed, naza, nuun iyo za iyo alif, naza. Maa banaa aanu boodin weeyaan, orgiga aan rida weli boodin oo abaahada aan gaarin baa la yidhaha. Maa nazaa ay maa banaa aanu weli orgigu boodin qatun weligii, bihaa iyada aanu boodin, faxlun qoodhku aanu boodin, waxar yaroo orgi qoodhku aanu weli boodin oo aan rimin oo wax dhalin oo irmaanin oo halkaa iska joogto yar buu dhabarka saa uga salaaxay. Candhay keentay, caanaa ka soo buuxsamay, hadhuub weyn baaba laga buuxiyey. Wax qariiba soo maaha dee marka micnu waa saas. Wa masxuhu masixitaankiisa mucjisooyinkii ka midii dahra canaaqin, waxar dhabarkeeduu masaxay, waxartaasoo maa banaa maa nazaa, ereygaana u baro, nazaana waa layaha luqada Carbeed, ku ag qoro. Maa banaa ay maa nazaa aanu boodin qatun weligeed bihaa iyada faxlun orgiqoodh aanu boodin. Fadarad way darartay labanan, caano bay ayay darartay, Ilaahay fadliga. Washaatu Ummu Macbadin wamaa dacaa, washaatu Ummi Macbadin, islaantii Ummu Macbad la ohan jirayoo markay hijroonayeen waddada ku soo mareen iyadoo teendha u dhisan tahay, ninkii iyo adhigiina foofeen oo maqan yihiin oo keligeed iyo ri weyd oo guriga meeshii looga tegay wada jooga, rideedii weydda ahayd Ummu Macbad ee guriga ku hadhay, adhiga ka hadhay guriga lagu waraabin jiray, ridaa ayaa mucjisadii ka mid ahayd. Iyo wamaa wixii dacaa uu rasuulku ugu duceeyey licumarin, Cumar ugu duceeyey, oo ridaas ba ariga ka hadho waana abaar. Ridii buu rasuulku salawaatullahi wasalaamu calayhi barakeeyey. Ridii waa kacday, candhayba keentay, caano bay ka maasheen isaga iyo Abubakar iyo waa laga dhergey. Hadhuub weynoo caano ahna waa uga tageen. Odaygii baa adhigii hadhow soo caraabiyey, waa jiilaal. Miyaad adigu filaysaa ri guriga lagaga tago weyda ba hadhuub caano oo laga lisay ba hadhow aad cabbi doontaa? Waa yaabay, caanahan xaggee kaaga yimaadeen? Qisadii bay uga sheekaysay. Dadkii nebiga tilmaamay sifaadkiisa Dadkii ugu cajabsanaabay ka mid ahayd islaantani. Say u tilmaantay sifaadkiisa waad yaabaysa. Wamaa wixii baa mucjisadii ka mid ah dacaa uu rasuulku duceeyey licumara, Cumar ugu duceeyey, wa cizi lislaami, iyo islaamka xoogaysigiisii, macan, haddii aan la idmaayo, si maxaan ku idhahda wada jir ah Ilaahay islaamka ugu xoogeeyo. Tanna wuxuu uga jeedaa waa ducadii uu nabigu lahaa: "Allaahumma biaxabi alcumarayni ilayka", Ilaahu labada Cumar kii adiga xaggaaga loo jecel yahay islaamnimada ku du. Labada Cumar marka waa Cumar bn Khataab iyo Camar ibnu Hishaam, waa Abujahl. Camar ibnu Hishaam, Abulxakam baa naaneystiisa la ohan jiray waagii hore, ninkii xikmadda badnaa. Nabiga Abujahl u bixiyey, waa jaahil dee, caqli iyo diin iyo dad aan kala leexanayn. Marka ninkaasa Camar ibnu Hishaam Almakhzuumi iyo Cumar ibn Alkhadaab radi Allahu canhu, ilahu labadaa ninkood diinta ku xoojiye. Marka Ilaahay Cumar baa dee Ilaahay aqbalayoo diinta ku xoojiyey. Walicaliyin, rasuulka mucjizaadkiisii waxaa ka mid ahaa ducadii uu walicaliyin, Cali ducaduu u duceeyey, maa wixii ataa yimid. Walicaliyin, Cali wixii u sugnaaday baa ka mid ah ee mucjizaadkii, maa wixii ataa yimi oo min taflatihi, tufidiisa ah. Taflada waa markaad tidhahdo tufiddaa la yidhahda, tufidiisii uu nebigu ku tufay ah, licaynayhi, labadiisii indhoodoo daaf uu hayo, fabara'at, way bogsatay, min saacatihi, markiiba markiiba way bogsatay. Weli isagoo caawi Cali bin Abi Taalib oo meeye ninkiio halkaasuu jiraayo. Waatii xadiidka waa garanaysaan: "Lacuطiyana raayata hadan rajulan yuxibu Allaha warasuulah wayuxibuhu Allahu warasuuluh." Berito calanka nin Ilaahay rasuulkiisa jecel, iyaguna jecel yihiin baan u dhiibi doonaa. Cumar bin Khadaab waatuu lahaa: maalintaa maalin aan ahayn madaxnimo maba jeclaysanba. Dabeetana waa tii markaa rasuulka Cali u dhiibay, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Diinta iyo ka shaqaynteeda iyo qorshaheeda iyo munaasabaadka qofku meeshuu ku habboon yahay baa rasuulku dadka ugu doorayay. Haddii la yidhaahdo ka war rasuulka in adeerkii uu calanka u dhiibay raggii keliya meesha taagan, waa cudurka maanta jiroo kale, soo maa? Qofku meeshuu ku habboon yahay haddii loo dhiibay, isku qabiil baad ahaatani, micnaheedu maaha inuu qabyaaladooday, laakiin meeshuu ku habboon yahay qofka in loo dhiibaa ayaa asala. Qabiilku asal ma aha, asa asal ah. Dadka marka qaar baa iska xanuunsanayo, qabyaaladu marbuu ku dhex faaftay, xidida ku dhex yeelatayo. Haddii qof meel diinta ka mida barnaamijka loo dhiibo, in adeerkiibuu u dhiibay baa la odhanaya, midkuu dhalaybuu u dhiibay baa la odhanaya. Waa nooc xanuun ah xaggaas. Marka ilca waran buu wax ku eegayaayo xanuunsanaysa. Isha shareecada lagu eegayaa waxay tahay qofkan meeshan ma ku filay, qabiilku doona ha noqdo. Wuxuu noqon karaa, soo maaha, qofku in midaad isxigtaan buuba noqon kara, meel kale fogtiin buu noqon karaa, wamaa ilaa dalik. Marka rasuulku saxaabadu may odhanin Cumar baa joogo, hebel hebel ragga waaweynaa baa jooga. Haddii la odhan lahaa daddii caafimaad qabo awliye Ilaahay bay ahaayeen, in adeerkiiba u dhiibay may odhanin, soomaali. Licaynihi fabaraad, waa bogsatay, min saacatihi. Waalcaynu min Qataadatin, mucjiso kalena waa tanaayo. Wuxuu yidhi waalcaynu, ishiibaa ka mid ah mucjizooyinka nebiga sala Allahu calayh wasalam. Min Qataada, ishaasoo Qataada ka ahaatay xaggiisa, ninkii saxaabiga ahaa Nucmaan ibnu Yaziid Alansaari baa la odhan jiray. Fii raddihi, celintiisii rasuulku uu Nucmaan ibnu Yaziid Alansaari uu rasuulku ku celiyey, lahaa iyadii, waqad saalat, walxaal qad saalat ay saqatat, ay ku soo dhacday, biwasti khadihi, dhabankiisa bartankiisa ay ku soo dhacday isha. Dagaalkii baa lagu jiray, nabar baa ku dhacay, waa soo baxday ishii, halkanay ku dhacday. Marka koodka halkaasi ka laalaadaa ishii macalkeed. Rasuulku waa qaaday, waa ku celiyey, salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Walcaynu, ishii baa ka mida mucjizooyinkii min Qataada, ya Qataada waa Nucmaan, Annucmaan bn Yaziid Alansaari, ninkaasaa ka mida ishiisii. Fii raddihi, celintiisii uu rasuulku ku celiyey, lahaa iyada, waqad saalat, walxaal qad saalat ay saqatat, ay soo dhacday, biwasti khadihi, dhabankiisa bartankiisa ay ku soo dhacday. Mucjizooyinkii waxaa ka mid ah walibni Cabaasin dacaa bilfiqhi wagayrihi fahal lahu min shibhin. Waxaa ka mida buu yidhi waducaa Wa dacaa, rasuulku waa duceeyey, libni Cabaasin buu u duceeyey, bilfiqhi, fahmid iyo kasid uu diinta kaso wuu ugu duceeyey. Wagayrihi, hayrkiina waa u duceeyey. Fahal lahu, waa su'aalay, ma u sugnaatay? Fahal lahu, ma u sugnaatay, min shibhin, wax shabaho oo la mida ma haysaa? Hal ra'aytum axadan yushbihu ibnu Cabbaasin? Qof Ibnu Cabbaas shabaha, ducadii nebigu ugu duceeyoo kale helay ma haysaa wey adigu? Jawaabta waa maxay? Dee maya wey, soo maa? Anas waa jiraa, isagu waa iman doonaa, isna duco kale loogu duceeyey, "Allaahuma faqihhu fi ddiin wacallimhu ta'wiil." Taas wey magcinaha loo jeedo ducaduu nebigu u duceeyey, Ilahu diinta fahansii. Marka wuxuu noqday, dee wuxuu ahaa xabru hadihi lumma buu ahaa. Akhir cumrigiisa weyna beelay baa la yidhahdaa. Waayahay. Waid dacaa lianasin bilcumri, wadkur, xus leh, id waqti dacaa uu rasuulku duceeyey, lianasin, Anas u duceeyey, bilcumri, cumri dheer ugu duceeyey, wa maalihi, maalkiisana ugu duceeyey, uu yidhi: "Allaahuma akir maalahu." Wa waladii, waladkiisu ugu duceeyo, wa waladahu, ilaah waladkiisana badi buu yidhi, bilkuhri, badnaan badi. Wayna dhacday arrintaasoo dadka beertoodu sanadkii marbay soo go'i jirtay. Anas laba jeer bay soo go'i jirtay beertiisu, radia Allahu tacala canhu. Wuxuu yidhi: "Caruurtayda intaan dhalay keliya, intay dhaleen maaha, inta aan dhalay," buu yidhi, "anigu intaan noolaa 100 qof baan aasay," buu oo iga dhintay. 100 qof baan aasay. Bal inta nool ka waran adigu. Ducada nebigaa ku dhacday, "Allaahuma kair walada aw akir walada," Ilaahu ilmihiisa badi. Markaasuu wuxuu leeyahay: "Ducadii nebiga waan helayoo intaan noolaa 100 baan aasay, dee inta noolna tiro maleba." Soo maadan garan. Wuxuuna ahaa raggii u dadambeeyey saxaabada ridwaanullaahi calayhim ajmaciin ayuu ka mid ahaa Anas ibni Maalik. Waxaa la yidhahdaa huwa kaana aakhiru man maata min asaxaaba fi lbasra, aakhiru man maata min asaxaaba fi lbasra. Basra ninkii ugu dambeeyey saxaabada ee ku dhinta ayuu ahaa Anas ibnu Malik radia Allahu tacaala canhu. Wuxuu yidhi: wakadaa, sidoo kadaa waxaa kula mid ah mucjisooyinkiisii nebigu sal alla alay wasalam, lijaabirin, Jaabir ducadii u duceeyey awrkiisii, iyo wa sha'nu xamlihi, shanigii, yani qaaditaankiisii iyo xamligiisii sha'nigiisii, wa tamrihi, timirtiisii, iyo wamaa wixii wafaa uu oofiyeyoo guday, min qablihi, min qibalihi, xaggiisa uu ka oofiyey oo ka guday. Jaabir ibni Cabdilaahi toddoba gabdhood baa la dhashay, wax wiilana isagaa ka jiray, ama sideed baa la dhashay, isagaa wiil ahaa. Aabbihiina wuu dhintay, dagaalkii Uxud raggii lagu dilay buu ahaa. Waa Jaabir ibni Cabdilaahi ibni Xaraam Alansaari, Jaabir ibni Cabdilaahi ibni Xaraam Alansaari. Cabdilaahi ibni Xaraam wuxuu ku dhintay Uxud buu ku dhintay. Odayga deynna waa lagu lahaa, beerna waa lahaayeen. Timirtiibuu marka soo ururiyey inuu deynkii bixiyo rabe, rasuulkaa ugu duceeyey. Timirtii deynkii oo dhanna waa bixisay, waxna waa uga soo haray. Jaabir inuu guursaduu damcayoo markaase rasuulku wuxuu damcay inuu kaaliyo si aanu marka u dareemin Anas. Ayuu rasuulku damcay oo xikmad ah inuu u kaaliyo, wax u siiyo, maadaama dee ninkii aabiina dhintay, gabdho badanna ku xidhiidhaan. Markaasuu: "Waryaa Jaabir, war ma guursatay?" "Haa." "Oo yaad guursatay?" "Islaan carmala." "Oo maxaad gabadh u guursan weyday? Inan maxaad u guursan weyday?" "Gabdha yaryar baan walaalanahayoo haddaan mid la mida u keeno dee saf garan maayaan. Qof dumaroo reera soo dhaqday waxaan u doortay guurkeeda. Hablahan baan doonayaa inay timaha u fidho oo u tidicdo oo kala wadwadaan doonaya, maadaama hooya soo noqotay iyadu." "Baaraka allaahu lak, Ilahay kuu barakeey," buu nebigu sal alay wasalam. Meherkaasi markuu dhacay, marka rasuulku ninkii inuu caawiyu rabaa, safar baa la soo galay. Jaabir wuxuu wataa awr tabcaana aan soconayn, naftii Ilaahay isugu keenay intaa uu garaacayo caynkan leeyahy. "War Jaabir, awrka maxaa ka sii ah?" Rasuulka Ilaahay, awrku ma aqan wax ka sii aho, imtixaan baa iga haysto waka bal ka baydh. Ul yar buu nebigu watayoo ushiibuu kalkaa goljilicda ah juq kaga siiyey oo nebigu ugu duceeyey. Sida farduhuba u socday bahalka, safarkii oo dhanba waa dhaaf. Waa yaabeen nimankii meesha: "Wareer, ninkii Jaabir awrkiisa maxaa kusoo kordhay?" Jaabir markuu bahalkii u bogay bay: "Waryaa Jaabir, iga iibi haddaba bahalka." Markaasuu: "Rasuulka Ilaahay, waan kaa iibinayaa, ma iska daysaan?" May. Rasuulku wuxuu yidhi salawatullahi waa iga iibi bahalka. Marka wuxuu rabaa rasuulku awr kama rabe eh, lacagna inuu siiyo, awrkiisana u celiyo raba hadhow, waa kaalaynaya. Markaasuu yidhi: "Waayahay rasuulka Ilaahay, laakiin shardi waan shardisanayaa, ashtaritu xumlaanahu ila almadiina, Waan kaa iibinaya, waan ku heshiinaynaa, laakiin shardi waa inaan Madiine ku gaadhaa. Waa meesha fuqahadu xadiidkan ay ka qaateen inuu bannaan tahay, jawaas inay tahay beeca markaad wax iibinayso shardi inaad ku xidhi karto. Gaariganaan kaa iibiyey, laakiin bishan anaa wadanaya. Guriganaan kaa iibiyey, laakiin bishan iyo taxigta waan deganaanaya. Marka waa beyc fi shardi, shardun fi lbeyc way soo maaragta. Marka waa meeshay fuqahadu ka qaateen. Halkaasuu marka ku yidhi, hadhow baa awrkiibuu guriga keenay. Markaasuu yidhi ninka la yidhaahdo rasuulku Bilaal, yaa Bilaal, zin wa arjix. Lacagta waa la miisi jiray waaga hore, miisaan baa la saari jiray. U miisaan una badi. Waa loo miisaamay, waa la siiyey. Awrkii baa laga dabageeyey. Markaasuu wuxuu yidhi, haddii aan la idmaayo, war waa sidee dee, anigu awrkii maxaa la igu keenay? Aturaanii maa kastuka waatuu lahaa liaakhuda jamalak. Aturaanii maa kastuka liaakhuda jamalak. Ma inaan kugula baayactamay baad moodaysay inaan awrka kaa qaato? Qaada buu nabigu ku yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Qisada marka waa taa. Wuxuu yidhi sheekhu raximah llahu tacaala, kada lijaabirin, Jaabir ducaduu u duceeyey baa ka mida, wa sha'ni xamlihi, iyo arrinkii qaadistiisa, waa midda aan nagu shardistay, wa tamrihi ya wa sha'ni jamalihi wey wakaa, iyo maxay arrinkii awrkiisa wey, jamalkiisii wakaa, wa tamrihi timirtiisii, iyo wamaa wixii wafaa uu oofiyey min qibalihi dhinaciisa. Wa cindama istasqaa suquu wastasxaa min bacdi usbuucin madaa fasxaa. Wa cindamaa markiibaa ka mida mucjizadii istasqaa uu roob dalbay nebigu sala allahu caleyh wasalam, suquu waa la waraabiyey, wastasxaa rasuulku wuxuu dalbay salawaatullaahi wasalaamu calayhi daruurta in laga qaado. Waxaa kale jirta istisqaa iyo istisxaa, labadaas inay ardaydu kala barato waa muhiim. Farqi baa u dhexeeya. Istisqaagu waa roob dalab, istisxaa markaad tiraadinna waa in daruurtii roobka lagaa qaado, intay kugu farabataan in lagaa qaado wey. Marka istisxaa, istisqaa, marka waa isu cagsi. Istisqaaguna waa roob dalab, istisxaana waa maxay? Allaahuma xawaalayna walaa calayna, yani ilaahay kaa qaado daruurtan iyo roobkan faraha badan ee ku haysta. Waa ninkii jumcada u yimid oo halakat ilamwaalu lahaa ee rasuulku roobku beriyey 7 cishaa roobku magaalada Madiina hayay, kal bay noqotay biyo fadhiyaan oo kale. Asbuucii dambe haddana nin baa u yimid jimcihii dambe, markaasuu nebigu duceeyey, allaahuma xawaalayna walaa calayna, allaahuma cala alaakaam waldiraab wa manaabit shajar, atuu nebigu laha sal alla alay wasalam. Wa cindama istasqaa markuu roob dalbay suquu waa la waraabiyey, wastasxaa rasuulku wuxuu dalbay in daruurta laga qaado min bacdi usbuucin usbuuc kadib, usbuucaasoo madaa tegay, fa asxaa waa caddaatay. Markaa daruurtii baa laga qaado, samadii waa caddaatay. Wabnu abi lahabin, ina abi lahab baa ka mida mucjizooyinkii min adducaa, habaarkii uu nebigu habaaray salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, allaahuma sallid calayhi kalban min kilaabik, ilaahayow bahal bahalladaada ka mida ku sallad. Akalahu lasadu, libaax baa cunay, bizarqaa, Zarqa meesha la yidhaahdo waa mantiqad Zarqaadu xuduudda Urdun bay ku taallaa, xuduudda Urdun bay ku taallaayo iminka waa iska sideeda way jirtaayo, Zarqaa baa la yidhaahdaa. Rasuulku intii aan rasuul laga dhigin laba habloodoo uu dhalay oo Ruqayo iyo Umu Kulthuum waxaa guursaday ilmaadeer ragay ahaayeen laxmi ah oo ilmo Abilahabaa guursaday. Marka rasuulka rasuul laga dhigay, ninkana nin xun uu ahaa, isagoo rasuulka ku xumee islebu labadii inane uu dhalay wuxuu ku yidhi, degdeg waa inaad gabadhaha u furtaan, ninkaasaynu gabdhaha ku dhibaynaa ku xumaynayna. Labadiiba gabdhihii bay fureen. Marka rasuulka sal Cutba iyo Mucatib waa la sheegay. Riwaayadka qaarkoodna Cutba iyo Cutayba labadoo way sheegeen inay magacyada wiilasha la oran jiray. Marka ama Cutba Cutayba dheh ama Mucatib dheh iyo Cutaybaha laysku khilaafa, ma Mucatab miyuu ahaa mase Cutaybu ahaa? Kaasaa weli rasuulka aflagaadeeyey baa la yidhaahdaayo candhuufo ku tufay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi, allahuma sallid calayhi kalban min kilaabik. Maalintaasa odayg walwal loo taagayo, ducadiisu inay maqbuulatay nebiga wuu garanayay. Shaam safar u baxayuu raacay, war wiilka si gaara igu ogaado oo markaad degtaan meel dhexe oo gunta ah geliya oo hareeraha ka mara oo waa idinka ma waxa ilaahay wataa wax celin kara. Habeenkii bay meel degeen goor casara, si fiican baa xoolihii looga gaashaantay, meel adag baa wiilka la geliyay. Habeen barkii unbuu soo dhacayoo madaxuu kala jebiyey gebigiisiiba intuu qaaday.
Halkaasaa baktigiisi lagu sheegay. Wabnu Abi Lahabin baa mucjisooyinkii ka mida min adducaa, ducadiisii habaar ku habaaray, akalahu lasadu baa cunay bizarqa meesha la yidhaha. Waid dacaa ilayhi tilka samura, tanna waa mucjiso kale. Wadkur xus id waqti dacaa rasuulku u yeedhay ilayhi xaggiisa tilka samura, quracaa uu u yeedhay. Bannaan buru inay ku xaajo guto, geedna male, buur male, dhagax male, qurac halkaa joogo. Nebigu wuxuu quracow soo soco kaale. Haddii uu soo socday marka quruci waa soo socday. Fa shahidat, way ka markhaati furtay, bisidqihi, runtiisa, mubtadira, iyadoo degdegaysa. Markii uu xaajadiisii dhammaystayna halkaa ay ku noqo buu nebigu yiri sal alay slam. Meeshiisii buu geedkii ku noqday haddana ujeeda. Waidacaa waqti waid wadkur xus id waqti dacaa rasuulku u yeedhay ilayhi xaggiisa tilka samura, quraca u yeedhay. Fashahidat, way qirtay, bisidqihi salawaatullaahi wasalaamu calayhi, runnimadiisiibay qirtay, mubtadira mustacjila, iyadoo degdegaysa. Wa amara alcidqa fajaa'ahu waqacad sidqan lahu wadarahu bacda furud. Wa amara rasuulku wuxuu amray alcidqa, rucubtii ama gacantii midhaha ahayd. Fa jaa'a, waa yimid, waqacada, waa fadhiistay, sidqan lahu, sidqan rumayn uu rumaynayo, lahu isaga. Waradahu rasuulku waa celiyey bacdu, intaa kadib, farudda, isaguna waa noqday. Oo halkana waxa weye rasuulku sal alay slam geed rucub ahoo inuu midho ka goosto damcay timira uu u yeedhayo. Timirtii rucubtii oo dhan baa, rucubtu waa geedka midhahoo dhan wadataa la laantii midhihii ku raran yihiin. Wixii reeb buu ka qaatay, meeshiisii buu ku noqday. Ayib. Wa amara itnatayni min bayni shajar faijtamacaa waiftaraqaa kama amar. Wa amara rasuulku wuxuu amray itnatayni, labo, min bayni shajar, labadaasoo dhirta dhexdooda ah, dhirta ka mid ah. Faijtamacaa, way isu yimaadeen, waftaraqaa, way kala tageen, kamaa amar. Qisada fii saxiixi Muslim bayba ku taallaa iyada, waa saxiix. Oo inuu xaajo gutuu damcay, laba geed buu u yiri, labadaa geedow kaalaya halka isu imaada. Way isu yimaadeen, sitriga u noqdeen, xaajadiisii buu gutay. Kala tagoo nin walba mid walba meeshaada tag buu ku yiri, mid walba meeshiisii buu tag. Waa qisa saxiixa, fii saxiixi Muslim bay ku taallaa. Wa amara annakhlaani, wa amara wuxuu amray annakhlaani, labadii geed timireed ayuu rasuulku amray. Tan lafteeda fii saxiixi Muslim bay ku taallaa iyada lafteeda, mucjizaadka nebiga fi saxiixi Muslim. Labadiiba rasuulku wuu amray. Faijtamacaa, way isu yimaadeen, xataa qadaa xaajatahu, ilaa dantiisii uu gutay. Facudnaa, way noqdeen oo iyaguna meeshoodii bay ku noqdeen. Wa naama, waa seexday, fii yowmin, maalin. Fa jaa'at, waxaa timi, shajara, shajaratun, geed baa timi, fil ardi, arlada yacni waxa weeyaan ku sugnayd. Qaamat, way istaagtay, cindahu, dushiisa. Fadukirat, waa la sheegay, min bacdi mastayqada, markuu soo baraarugay kadib. Qaala, wuxuu yidhi: tilkum tiinaasi shajaratun, geed weeye, istaadanat, way idin weydiisatay, tusallimu, xaalay salaamayso, calaykum, korkiinna weeye. Wasallamat aydan calayhi shajara. Halkanna isagoo hurda rasuulku sal alay wasalam baa qoraxdii baa yaro wareegtay, geedkaasoo soconayaa yimid, wuu hadheeyey. Marka intuu hurday geedkii markuu hadheeyey, rasuulku markuu toosi doonay bay kacday, meesheedii bay iska tagtay. Rasuulka markaa dee la hadashoo tiri: asxaabtaada hareerahaaga jiifee joogana igu salaad, anugu halkaygii baan ku noqonaya mar haddaad iminka toosayso. Geedda markaa u sheegeen, wuxuu yidhi: geedda warkeeda waan hayee, wayna idin salaamaysay buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wasallamat, way salaamtay ayadan sidoo kale, calayhi, korkiisa, ashajaru, dhirtii baa rasuulka salaamay, layaaliyalbacthi, habeenadii soo diritaanka iyo soo saaridda. Kadaaka, sidoo kale, alxajaru, dhagixii baa salaami jiray. Wadkur, sheeg, sawaada Qaaribin. Waa gabayga xaggiisu u jaraye, waa Sawaad ibnu Qaarib, waa nin magicii Sawaad ibnu Qaarib Addawsi baa la yidhahda. Abu Hureyre isku reer ahaayeen ninkan, Abu Hureyre isku reer ahaayeen. Sawaad ibnu Qaarib Addawsi qisadiisa sheeg, fii qisatihi, qisadiisa. Washahida dabu, washahida, wuu ka markhaati kacay, addabu, maasacagalaydii, calaa nubuwatihi, nebinimadiisii. Tana la qiso kale ahaydoo qisada tani waxay ahayd ninkan Kaahin buu ahaa, Yaman buu joogay, xoogaa geelana waa ku haystay. Sawaad ibnu Qaarib Addawsi reer Yamaneyd buu ahaa, geelna waa haystay, nin kaahinana wuu ahaayo, kuhanadan la shaqaysta jimanka iyo waxaasuu ahaa. Waagii dambe jin ay saaxiib ahaayeen oo wada shaqaysan jireen ayaa u yimid dhowr jeer ninkaasi, oo isagoo geel intuu kaxaystay meel jooga wuu seexday.
Jinkii baa u yimid oo kiciyo, laad buu ku dhuftay: "Warkaca, maxaa jira?" "Nin Maxamed la yidhaahdo nebiyaa soo baxay, Jasiirat Alcarab buuna ka soo baxay, xaggaa iyo Maka. Ninkaa warkiisa ma haysa?" Habeen kale, haddana habeen kale, saddex habeen markuu u yimid ayuu geelii iyo wixii intuu ka dardaarmay uu dhaqaaqay. Markaasuu Maka yimid. Markaasa rasuulku waa hijroodayoo Madiinuu jiraa. Madiinuu uga daba tegey. Qisadiiba marka nabiga u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka le qisadaasaan ayaan arkay, caynkaas manaan baa laygu tusay, waa caynkana soo bixi doonto. Waa ka rasuulku sal alla alay wasalam wuu ku qoslay qisadiisii, waana ku farxay, salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. "Aflaxta yaa Sawaad, Sawaadow, waad liibaantay." Qisadaas marka iyadu way jirtaa. Qisadan labaad uu sheegayana, qisadan qiso sugan maaha, iyadu waa qisa daciifa mawduuca. Tan maasacagalayda oo nin reer baadiyoahoo baa magaalada Madiine yimiyo maasacagalayna wata. Markaasuu yidhi: "Nebi Maxamed hallay tuso, waa kan, waan muslimaya, waa ku raacayaa haddii maasacagalaydan aan sito ay islaamnimadaada qirta," buu ku yidhi. Maasacagalaydii baa marka ashahaadatay oo tiri waa arkaas. Taas way keenaan. Marka qisadu waa saas, laakiin qiso sugan maaha. Wuxuu yidhi: "Wadkur, sheeg, Sawaadin alqaaribi, Sawaad ibnu Qaarib Addawsi, fii qisatihi, qisadiisii. Wa shahida dabu, maasacagalaydii waa ka markhaati kacay, calaa nubuwati, nebinimadiisii. Waljidcu, jiridkiina, xanna, wuu taahay ama wuu riimay ama waa guuxay, naxwahu, rasuulka xaggiisa. Wasabaxa, wuu tasbiixsaday, fii kafihi, sacabkiisa gudihii ama calaa cashiisa waxaa ku dhex tasbiixsaday, alxasa, quruuruxii, kamaa qad suxixa, sidii la saxiixiyey. Halkan wuxuu ka hadlayaa rasuulka waxaa jirtay intaa masaajidkiisii markii la dhisay mimbar ma lahayn. Tiir marka waxaa jiray meesha hore lagu tukado, tiir timireedoo ku yaalay. Tiirkaasuu rasuulku cuskan jiray markuu dadka wacdinayo oo la hadlay. Maalintii mimbarka loo sameeyey oo halkaa mimbarkii loo dhigay oo tiirkii uu ka soo durkay buu rasuulku mimbarkii ayowm alawal, maalintii ugu horreysay mimbarka uu fuulayba, wuu ooyey. Marka jiridkii timirta ah ee lasoo gooyey meesha ka taagnaa masaajidka dhismiga baa oohin iyo taah iyo guux iyo riim buu bilaabay. Rasuulku mimbarkuu ka soo degay, salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, waa u yimid, waa aamusiyey. Xadiiska fi Saxiix Albukhaari Muslim buu ku yaallaa. Marka waxay leeyihin ilmaha yar markuu ooyo ee la aamusiiyo, soo oohintu ma sii yaryaraato? Soo ma sii yaryaraanayso marba oohintiisu? Sidaasoo kale usii aamusayo usii yaryaraanaysay oohintiisii, taasuu uga jeeda. Quruuruxna maruu gacanta ku hayay baa quruuruxiyo tasbiixsanaya baa la arkay. Waljidcu, jiridkiina, xanna, wuu taahay ama xanna, wuu riimay ama waa guuxay, naxwahu, rasuulka xaggii. Wasabaxa, waxaa tasbiixsaday, fii kafihi, sacabkiisa gudihiisa, alxasa, quruuruxii, kamaa qad suxixa, sidii la saxiixiyey. Kada, waxaa kula mida, acaamu, cunadii baa kula mida wixii tasbiixsaday. Washakaa, rasuulka waxaa u cawday, albaciiru, awrkiibaa u cawday, ilayhi, xaggiisa. Walaakharu, mid kalena waa u cawday, id waqti yasiiru, uu soconayey, isagoo beer soo agmaraya baa awr baa soo cararay. Beertii buu haddii aan la idmaayo gidaarkeediisa soo taagay awrkii. Rasuulka wuu la hadlay, markaasu wuxuu yidhi: "Man saaxibu libili? Rabu libil ah, war ninkii geelan lahaa, awrkan lahaa mee? Baciirkan waa ikan, awrkani waa ii cawday, inaad shaqo xoog lena u dirto, gaajaysiisana buu ii sheegay. Ilaahay uga cabsada daabooyinkan aad haysataan," buu rasuulku yidhi, salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Taasuu ujeedaa marka. Kada dacaamu, cunadii baa ka mid a wixii tasbiixsaday. Washakaa, rasuulka waxaa u cawday, albaciiru, awrkiina, ilayhi, xaggiisa. Walaakharu, iyo mid kale baa u cawday, id waqti yasiiru, uu nebigu soconayay. Waalaakharaani sajadaa wasuxixa, waalaakharaani, laba kalena, sajadaa, way u hogteen nebiga, saasay luqunta dhulka ugu dhigeen, ugu soo dhowey, ugu hogteen. Wasuxixaa, waa la saxiixiyey arrintaasi. Tabaaduru buduni, geela u kala degdegoodii ay usoo kala degdegayeen, lahu, nebiga, an tudbaxaa, in la gowraco. Arrintanna waxay ahayd rasuulku markuu xajiyey 100 neefoo geela buu qalay sanadkii, salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. 63 neefna gacantiisuu ku gowracay isagu, 37 neefna Cali bin Abi Taalib oo Yeman ka yimid baa isaguna gowracay. Marka geelii rasuulku 63-kii uu gowrgowracayay ayaa hashan markuu mindida saarayo gowracayo, kuwii kalea soo kala ordaya si midba midka kale uu uga hormaro gowraca nebigu rabaa, salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka way usoo kala degdegayeen.
Nabiga salawaatullahi wasalaamu calayhi inuu gowraco way usoo kala degdegayaan, saasuu marka u jeeda. Wuxuu yidhi: walaakharaani, laba kale, sajadaa, way hogteen, wa suxiixaa, waa la saxiixiyey, salawaatullaahi wasalaamu calayhi, tabaadurulbuduni, geela haddii Alla idmaayo degdegoodii usoo degdegayeen, lahu nebiga. Neefka geela badana baa la yidhahdaa. Badana maxaa badana loogu bixiyey? Waa licidami badaniha, jirkeedaa weyn, saasaa badana loo yiri. An tudbaxa, in la gowraco. Wa sa'alathu dabyatun, deero ayaa rasuulka weydiisay, rafca aladaa, dhibka in laga dulqaado. Rasuulku Ilahay, dadka iyagoo xoolo haysto aan ii baahnayn, naftii Ilaahay baa la ii keenay, waa ka daaqi kari waaye, biyo waa ka cabi kari waaye, waa i ugaadhsanayaan, baahina iima qabaan, dadka igala hada deerada waka. Wa akhbarathu, waxay u sheegtay, ashaatu, neefkii ariga ahaa, bisummi, suntii bay u sheegtay. Idan markaa isaga ah waa Khaybar maalinteediiyo islaantii Yuhuudda ahayd hilibkii intay si fiican u karisay, suntana ka badisay. Nebiga waa kii dee garabka markuu qaaday ee huray ee calaaliyey isagoo aan weli liqin, waa tii ay maaragtay garabkii la hadloo yidhi: "Garab sumaysan baan ahay, rasuulka Ilaahay, ituf oo iska jir." De neef la kariyey oo cad la soo gooyey oo caynka baa hadlay, taasuu ujeeda. Can masaarici alcaduwi akhbara fii yowmi Badrin fakama qaala jara. Wuxuu yidhi: wa can masaarici alcaduwi, cadowga meeshii la dhigayey ee meydkooda baktigooda la dhigayey ayuu akhbara ka warramay nebigu fii yowmi Badrin, maalinkii Beder. Fakamaa sidii qaala uu yidhi buu jara arrinkiina u socday. Yacni rasuulku waatuu lahaa: hebel halkanaa la dhigi doonaa, hebel halkanaa la dhigi doonaa, hebel halkanaa la dhigi doonaa buu lahaa. Sidii bay u dhacdayoo mid walba meeshii uu tilmaamay ma dhaafin, bartii baa la dhigay meydkiisu. Wa can masaarici alcaduwi, cadowga meeshii la dhigay ayuu akhbara ka warramay fii yowmi Badrin, fakamaa sidii ayay u dhacday arrintu qaala uu yidhi buu jara u socday. Wa anna min ummatihi yaqzuuna fii baxrin wa minhum bintu Milxaanan tafi. Wa anna min ummatihi, waxaa rasuulka mucjizaadkiisa ka mida inuu ka warramay anna min ummatihi, ummaddiisa siduu sheegay, yaqzuuna inay duulayaan, fii baxrin, badda inay ku duulayaan. Wa minhum, waxaa ka mid ah qolyaha badda ku duulay, bintu Milxaana, ina Milxaan, waa Anas hooyadii, Umu Sulaym bintu Milxaan baa la odhan jiray, Anas hooyadii wey. Umu Sulaym bintu Milxaan baa ka mid ahayd dadkii meesha ku duulay. Tafii ay tamuutu, oy ku geeriyootay iyaduna weeyaan, meeshay ku dhimatay oo way ku geeriyootay. Jasiiradan Qubrus la yidhaahdo bay ku aasan tahay hadda. Markii saa loo galay oo doonyihii xidhanayaanba bay doontii ka dhacdo, awr bay ka dhacday bay yidhaahdaan. Markii sidaa looga digay oo luquntay ka jabtay, marka taas luquntay ka jabtay. Wa ana Cuthmaana yusibhu bala fajaa kamaa qaala wafii qutila. Wa ana Cuthmaana, Cuthmaan ayaa ka mid ah nabiga mucjisooyinku ka sii warramay, yusibhu waxaa asiibi doona albalaa, balaayooyin baa asiibi doona. Fajaa waa yimid, kamaa qaala siduu yidhi nebigu sal alla aleyh wasalam, wa fiihi ay wa fi lbalaa'i, balada gudaheedii baa qutila lagu dilay Cuthmaanna. Waa kuwii dee dilayoo nimankii mucaaradka markay kusoo baxeen Suurat Lbaqar uu akhrinayay baa la yidhaahdaayo, fasayakfiikahum allahu wahuwa samiicu lcaliim aayaddaasuu marayay, dhiiggiisii marka ku dhacay seeftii halkaasuu ku dhibcay bay yidhaahdaan. Nin Qur-aan akhris badanna uu ahaa. Kadaaka sidoo kale waxaa kuula mida mucjisooyinkiisii nebigu uu sheegay fii leylati qatli alcansi, ninkii la ohan jiray Uways Alcansi dilkiisii rasuulku ka warramay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waa kii nebinimada sheegtay weeyaan. Wa biladii kiina rasuulku uu ka warramay yaqtuluhu dilaya oo min insin, qofka dilayan rasuulku waa sheegay calayh salaatu wasalaam. Waa nimankii nebinimada sheegtay. Wa aqbara anabiyu, nebigu waa ka warramay bishahaadati, shahaadada iyo marakicii, jamaacatan koox ay ka marakaceen. Farusiquu may. Wa akhbara nabiyu, nebigu waa ka warramay bishahaada, shahaado inay heli doonaan, jamaacatan koox. Farusiquu sacaada, liibaantii baa lagu arsaaqay. Hebel waa ragga maaragtay, raggaas waa shahiidi doonaan, waa tilmaamay meelo kala duwan oo duulaamadii saxaabada. Xitaa Cumar iyo isaga iyo markay saarnaayeen buurtii Uxud ay dhaqaaqday, uhbat Uxud fa inamaa calayka nabiyun wa shahiidaani, waa tuu lahaa.
Laba shahiid iyo nebi baa kula jooge e joog waatuu lahaa. Labada shahiid marka uu sheegaya waa Abubakar iyo Cumar oo meesha yaal Soomaalita. Marka raggii uu shahaadada u sheegay waa Ilaahay waa siiyey. Ka Thaabitin wuu tirinaya marka, wadalika tusaaluhu ka Thaabitin weeye, raggii nebigu shahaadada u sheegay waa Thaabit ibnu Qays ibnu Shamaas weeyaan, wa Cumaru Cumarin Cumar weeye, binasi nas caduu rasuulku ku sheegay. Wacindamaa balaqahu, wacindamaa markii agtiisa balaqahu rasuulku uu soo gaaro can shaksin shaksi xaggii uu ka soo gaaro biannahu shaksigaasi irtada inuu ka noqday diintii wamaata dhintay, qaala wuxuu odhanayey wacindamaa dheh, wacindamaa markii rasuulku balaqahu uu soo gaaray can shaksin shaksi xaggii biannahu shaksigaasoo irtada noqday diinta wamaata dhintay, qaala nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina alarda dhulku iyo arladu laa taqbaluhu ma aqbali doonto, famaa dufina haddii alla idmaayo la aasi maayo ilaa haddii la aaso wa alqathu arladu way soo tufaysaa. Wa qaala wuxuu yidhi waqtan waqtan waqtina wuxuu ku yidhi liaakili shimaali kii bidixda wax ku cunayey lastatacta allow yaadan karin buu ku yidhi. Halkan laba buu tilmaamayoo shuhadadiina wuu tiriyey. Ninkan wuu nebigu u yimid, waa rumeeyey calayhi salaatu wasalaam. Markuu rumeeyey diintii buu ka noqday, nebigu aflagaadayn jiray salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Kabacdi waxaa dhacday wuu baktiyey ninkii, waa la aasay, waa laga soo dareeray, dhulkii baa soo tufay. Qisadiisa fi Saxiix Albukhaari bay ku taallaa. Subaxii waagu markuu bariyey mise ninkii bannaankuba yaalla. Maxamed iyo raggiisii baa xalay ka shaqaystaye ku celiya baa la yidhi. Godkii baa dib loo qoray, waa lagu celiyey, waa laga tegey. Haddana banaan dhulkii baa soo tufay, bannaankuba yaallaa. Maxamed iyo raggiisii weeyaane iyagoo arkaya buu dhulku soo tufay, gagac dhulku intuu yidhi buu bak bannaanka kusoo tuuray. War naga wadee, meesha wax kala ka socdee. Maxamed iyo raggiisii maa meesha wax kala ka socdee, naga kaxaya ninka kale. Halkaasi marka taasuu ka wadaayo uu sheegaya. Tan kalena waxa weeye nin baa saxaabada ka mid ah agtiisa wax ku cunay, markaasuu yidhi war midigta ku cun, ma awoodi karo hadda la galay bidixdii, iga daa nabiga Ilaahayo, Ilaahay kuma awoodsiiye buu yidhi. Xadiiska waxa la yidhahda waxaa laga qaataa qofka sunnaha haddii loo sheego uu diido in la habaari karo, waa laga qaataa bay yidhahdeen culimadu. Marka qofka bidixda midigta ku cab, ku cabi mayno, Ilaahay midigta kuma kartay de hadda waaba isdilaysan hadda waxa ku tiraadide. Laakiin culimadu waxay yidhahdeen waa laga qaadan karaa in maaragta la habaari karo. Wuxuu yidhi marka waqaala waqta waqti wuxuu yidhi liaakili shimaali bidixda kii wax ku cunayay wuxuu ku yidhi lastatactaa, yacni markood wuu diiday wey, kibir waxaanayna uma diidin, Ilaahay kuma karsiiyo. Fama stataaca ma karin bacdaha intaa kadib rafca yadihi gacantiisa inuu kor u qaado, walaa yamuduhaa mana taagin gacantiisa linaxwi jasadihi jidhkiisa xaggiisa. Waaba qallashay gacantiidi. Gacantu markay laalaabmayso fiicantahay bay jidhkaaga wax ka qaban kartaa, baashii waa engegto, waa qallashay. Wadakhala albeyta, wadakhala wuxuu galay rasuulku albeyta alxaraama, beytulxaraamkii buu galay caamalfatxi sanadkii furashada. Lamaa an ra'a alasnaama, lamaa markii, lamaa an ra'a, lamaa markii an ra'a u arkay alasnaama sanamyadii, wa macahu walxaal macahu la jirkiisuna uu yahay daaka alqadiibu ushaas uu wato, wa huwa isagu idaa waqtiga ashaara uu ku tilmaamo naxwa waaxidin mid xaggii iyagii ka mida hawaa wuu hoobanayay ama wuu dhacayay, yasqutu waa dhacayay. Wasakhratu sakhradii dhagaxii allatii taasoo casad diiday bilkhandaqi godkii khandaq markii la qodayay waxay diiday oo qaadan weyday cala almacaawili sabaradihii bay qaadan weyday, meeshii bay isku jartayoo si kastoo loogu dhufto dab baa ka duulaya, waa jabi weyday. Walam tanfaliq may kala jajabin, walam tanfaliq may kala jajabin. Fa cindamaa markii agtiisa darabahaa annabiyu nebigu uu ku dhuftay sabaradii, saarat waxay noqotay kahiiban bacaad saa u kala shubmaya. Kulla daa kaa la soo sheegay kulligii mar'iyun mid la arkayuu ahaa, waa arrin muuqato oo la arkaya ayuu ahaa. Wasakhratu sakhradii allatii taasoo casad caatisay bilkhandaq godkii khandaq, yacni diiday birtii wey, cala almacaawili mutaraqyadii iyo wixii sabaradihii, walam tanfaliq ma kala jajabin. Facindamaa darabahaa rasuulku markuu ku dhuftay annabiyu nebigu sal alay slam saarat waxay noqotay kahiiban bacaad.
Kullu daa kaa la soo sheegay kulligii mar'iyun mid la arkayuu ahaa. Wa yowma Badrin licukaashatin cajib inkasara sayfu faacdaahu xatab. Wacajib, wacajibun waa la yaab, ama wacajiba wuu yaabay, la yaab baa u sugnaaday dheh, cajab iyo yaab ayaa u sugnaaday licukaasha, Cukaashata bna Muxsin, saxaabigii la odhan jiray, cajab iyo yaab baa u sugnaaday Cukaasha ibnu Muxsin yowma Badrin, maalinkii Beder. Oo muxuu yaab ku ahaa? Inkasara waxaa jabay asayfu, seeftii baa jabtay. Fa actaahu rasuulku wuxuu u dhiiboo siiyey xatab, qori xaabaa buu u dhiibay. Seefka qorigaa qabso oo ku dagaalan, seef buu kuu noqonayaa. Fa saara wuxuu noqday markuu saa u jeestay oo nebiga ka dhaqaaqayba sayfan, sayf buu noqday lam yakun aan la arag kaxaddihi afkiisa oo kale, seefan afkeedaba la arag iyadoo kale ayay noqotay. Wa bacda daa intaa kadib lam yazal kama zuulin min cindihi seeftu agtiisa inay taal, wuu ilaashan jiray. Qorigaasuu rasuulku u dhiibay xaabada ah, taasaa kuu noqonaysa buu ma jeestayba, seef bayba isu bedeshay bahashi, waa haysan jiray. Mucjizaadka nebiga ka mid salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Kuwa isku dayay nebiga inay shabahaanna waa arki doonaa waxa ka dhici doona, oo nebinimo sheegto dee beniwaasiintii shayaadiintii. Wuxuu yidhi waid atathu, waaba tanaa, waid waqti atathu, wadkur xus id waqti baa mucjizooyinka ka mid ah, atathu ay nebiga ula timi imra'atun qof dumara, macaha gabadhaasoo sidata sabiyun ilmo yaroo aqracu madax hoolhoolan, ilmo madaxa xanuuntu kaga dhacay hoolhoolan bay sidataa. Fastawlat yani way u dhiibtay bihi nebiga sal allahu alayh waali wasalam, way u qabatay. Waa kan rasuulka ilahi wiilkii anaa hayo, madaxaa laga hayaa, bal hadda eego iigu ducee. Fastawlat way u qabatay bihi sabigii yadu nabiyi, nebiga gacantiisii ayaa, ama haddii ale nebiga gacantiisii baa wiilkii madaxiisii saytaraysay. Fanabata shacru, timihii baa soo baxay, markiiba timihii baa madaxii ka soo baxay intii hoolhoolnayd. Walam yabqa kuma baaqi noqonoo kuma harin adan wax dhib ah. Fa samicat waxaa warkaa qisadaa maqashay ahlulyamaama, nimankii reer Yamaama qisadaa maqlay. Bidaakaa yaa iyagana dhex jooga, Musaylamihii beenawaaskaabaa dhex jooga, nebigii sheegan jiray, waxbaa soo socdee. Fa jaa'at way timid ukhraa mid kale bisabiyin aakhara, ilmo kale ula timiyo ee dadku moogta way iska caamo, ninka nebiga sheeganaya dhex jooga oo anna wiilkan yar baa iga waxaysan bay tiriyo, wakaabay ula timi ka nebiga sheeganaya, ilaa Musaylamati ula timi daaka alfaajir, dembiilahaas weyn, kaa dembiga weyn ku jira ula timid. Wa kaana wuxuu ahaa mila daaka kaasoo kale aydan sidoo kale, kaa nebiga loo keenay buu ahaa isna oo madax hoolhoolan oo caynkan ah, aqraca oo haddii aan madax hoolhoolan. Fa cinda masihi taabashadiisa agtiisa markuu gacantii saa ugu taabtay lahu isaga, tasallacaa timihii waa ka duuleen, huh intii yarada saarnayd, xitaa intii yarada saarnayday waa ka duushayoo bidaar madax hoolanoo wada bidaar ah meeshii ka soo baxay. Hadday intaa ku hari lahayd waxba ma ahaateene, waxbaa ku soo socdo fiiri. Wa waritha wuu dhaxlay kullu nasabihi, ilmaha wixii nasabkiisa ku abtirsada asalca bidaartii bay ka dhaxleen. Kii dhashaaba waa hoolan yahay oo asalkiisii ka soo jeeda. Waxaa alla wixii tarankiisa ahaa kulligood waa madax cadyihiin, madax hoolan yihiin oo abaartaasaa ku dhacday inkaartaas. Wuxuu yidhi wa kaana mila daa, wa kaana waxaa ahaaday mila daaka kaasoo kale aydan noqode aqraca mid madax hoolhoolan. Fa cinda masihi markii taabashadiisa agtii uu taabtay lahu isaga tasallacaa bidaar baa taabatayoo madaxii oo dhanba waa hoolmayba. Wa waritha wuu dhaxlay kullu naslihi tarankiisii oo dhanna asalca bidaartii buu ka dhaxlay. Fandur fiiri lisiri lmustafaa, sirta ku sugan nabiyullaahi Muxamed sala allah alay sl nebinimadiisa iyo wa fadlihi fadligiisana fiiri. Waaye marna rasuulkaa ceel biyo yarooday kuwa ugu yeedheen, ceelkii uu ku tufay biyo ilaahay ka dilaaciyey. Meeshii uu joogay kanabaa ceel saasoo kale ah bay noqotay, biyo noogu tufbaa le ceelkii, ceelkii biyihii waa guray gem. Riwaayadka qaar waxay sheegaan milix dhani ah oo urayuu isu bedelay. Alaysa miyaanu ahayn min saaci shaciirin acama, min saaci shaciirin shaciir ama heed galaankeed, acama mid quudiyey alfan 1000 qof quudiyey. Wamaa zaala tacaamu cunadiina aanu ka zuulin Acdama inuu haddii Alla idmaayo uu sii weyn yahay oo maaragtay inuu weyn yahay oo joogo. Waa markii khandaqa la qodayay weeyaano, oo Rasuulka sal alay wasalam markaa uu saxaabadii loogu yeeray, Anas ibn Jaabir loogu yeeray xaafadii. Markaasuu yidhi: "Bal ii kaadiyo oo dheriga dabka yaan laga dejin, canjeeradii ama qooshka la dubayo, khubusta la dubayo, hilibka yaree waxar yar baanu qallayra, waxar yar, waxarta yarna maaragtay ha saarnaado cadkeeda meesha." Rasuulku waa yimid, cajiinkii la qasayna waa ku tufay. Galaan buu ahaa gebigiisaba. De galaan la qasay dhowr qof baa cuni karto. Si hoosuu nabiga ula faqayo, wuxuu yidhi: "Adiga iyo dhowr saxaabada ka mid a gaajo xunna waa jirtaa, baan xoogaa u sameeyey Rasuulka Ilaahayo, bal noo kaale." Hadhow buu yidhi maaragtay: "Yaa ahla khandaq," 1000 iyo ziyaada meeshan joogta, "waryaadhe raggiinan khandaqa qodayo, ninkii Jaabira Allah khayr ha siiye, bahal qadoo la yaab leh, hilib iyo khubus buu inoo sameeyey. Haddee waa kaas, waa qada tegaynaa, la socda." Ninkii Jaabir waa cararay, islaantii xaaskiisa u tegay, wuxuu yidhi: "Hawshasaa dhacday." Islaantii baa maagtay: "Waad i ceebaysaniyo, nin imtixaanaa tahay, maxaa dhacay? Anigu waxaan ku rasuulka afar qof u yeele, 1000 qof xaggeen wax ka keenayna, anigu ka siinayna?" Rasuulku wuxuu wariyaa: "Islaanta markaad u tagto, dherigan dabka yaan laga qaadin, qooshkana yaan dabka laga qaadin." Labadiiba nabiga waa ku tufay sal alla alay wasalam. Gabadhii khubustii dubaysay markay daashay u taag weyday, gabdhihii dariskao dhan bay u yeedhatay. Bahashii maba dhammaanayso, digsigay ku jirta, waa la dubaya, waa laga rogaya, waa laga rogaya. Mar kunkii qofna hilibkii iyo maraqii iyo khubustii waa ka dhargeen, welina digsigii waa buuxaa, qooshkiina waa buuxaa. Waa mucjizadii nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Taas wey. Alaysa miyaanu ahayn min saaci shaciirin, heed saaceed iyo galaankeed, adcamaa mid quudiyey 1000 1000 qof, wamaa zaala acaamu, cunadiina kama zuulin, acdama inuu weyn yahay. Weli waa buuxaa digsigii, kii qooshkana weli waa buuxaa, 1000 qofna waa dhirigtay. Waljeyshu ciidankii qad acamahum waa quudiyey, min tamrin timir buu ka quudiyey, qullin, qullin bimacnaa qaliil, timir yar oo qaliiluu ka quudiyey. Facama waa wada gaaray kulluhum dhammaantood bilkuhri, maca alkuhri, badnaan iyadoo lala qabo waa wada gaadhay. Wadkur sheeg, wadkur xus, xus oo sheeg haddii waqti lahum iyagu id fadlu laswaadi, lahum iyagu id fadla alaswaadi, sahayda intii soo hadhay jamac uu rasuulku kulmiyo ururiyey. Wa cindamaa markii faraqaha uu rasuulku kala bixiyo qaybqaybiyey, wacindamaa faraqaha markuu kala bixbixiyey cala annaci, saantii dusheeda markuu ku kala bixiyey, waa fara badatay, sahaydii baa yaraatay. Markaasuu yidhi rasuulku iyo sal saxaabadii waxaa looga cawday in sahaydu yar tahay la sito, waxa yaray aad haysaan nin walow keen buu ku yidhi. Markii la keenay saan baa halkaa la dhigay, ku shuba buu yidhi. Waa lagu shubay, waa barakeeyey. Ciidankii meesha marayeyba waa ka badatay meesha wixii yaali. Marka hore wax yar baa meesha ku harsan. Wadkur xus id waqti lahum iyagu id fadl aswaadi, sahayda wixii soo haray jamac uu kulmiyey. Wa cindamaa markii faraqaha uu kala bixiyey cala nici, saantii iyo haraggii dushiisa uu ku kala bixiyeyna, kahur waa batay dheh. Ataa waxaa yimi, wadkur xus id waqti ataa uu yimid Abu Hurayra fii qadihi, berridiisiiba, bitamaraatin xabada timira, safahunna uu ku kala bixiyo, ku kala safay, fii yadihi gacantiisa. Qaala wuxuu yidhi: "Udcu lii, Ilaahay iigu bari, fii haadihi bilbaraka, tan xabadahan timirta baraka iigu ducee." Facindamaa daca nabiyu, nebigu sala allahu alay slam markuu ku duceeyeyna, tarakahu waa ka tegey, waayahay, tarakahu waa kaga tegey bimiswadatin, bahal yaroo sahaydiiyo waxaa lagu rito oo waa kolay iyo kiish yar, lahu isaga u ahaa. Wa bacdu intaa kadib qaala wuxuu yidhi: "Qad akhrajtu, waan soo saaray, minhu xaggiisa, tuula cumrii, cimrigaygu intuu jiray, maa nafida, mana dhammaanin." Maqadii inaad maqasheen islaamaha iyo odayaasha hore markay carruurooda u ducaynayaan waxay odhan jireen: "Kolaygaaga iyo kiishkaaga kii Abu Hureyre alle ka dhig." Oo Abu Hureyre maalintaas kiishka yaruu sitay xabadihii timirtaa nebigu ma ugu tufay? Waa ku riday un. Weligii intuu noolaa gacanta unbuu geliyaa, isagu timir unbuu ka soo gurayaa, ama cid ha siiyo ama isagu ha cuno. Intaa noolaa waa waday bahashaas buu yiri Abu Hureyra radi allahu tacala canhu. Taasuu u jeedaa marka. Wadkur sheeg madiifatan liahli sufa, martigelintiisii uu rasuulku martigeliyey liahli sufa, Sufa ehelkeedii waa balbala yar iyo daarad yaroo masaajidku ku taalayoo saxaabada fuqaradoodu ay deganaayeen. 70 mar waa ka yaraataa tiradooda, mar waa caynka ay deganaayeen sheeg. Wa jamcahu, kulmintiisii sheeg, athariida, hilibka iyo khubusta la isku kariyey uu jamciyey, wasta alqasca, xedhada bartankeeda uu ku duceeyey oo laga dhergay. Rasuulka Abu Hureyre ay soo raaceen maalin. Wuxuu leeyahy Abu Hureyre, intaan gaajooday ba waxaan fadhiistay albaabka masaajidka, Cumar iyo rag iyo soo baxay, aad baan u gaajoonayaayo dhowr waqti baan waxba cunin. Markaasa aayaddan garanaya way, Cumarow, aayaddii caynka horta maxay ka hadlaysa? Aayaddu ma jeede, waxaan rabaa inuu leeyahy warana keen baan rabaa inuu yidhaahda buu yidhi. Ima fahmo aayadda buu ii sheega oo iga tagaa buu yidhi. Rasuulkaa i fahmay buu yidhi. Marka war Abu Hureyre ina keen buu ku yidhi, waa soo raacnay buu yidhi. Aqalkaanu nimi, war caanahaa soo qabay, caano yaroo haruub yar ku jira. Markaan u dhiibay wixii, orodoo raggii joogay masaajidkee baahnaa orodoo u yeedh, tag 70 aan ka dhawey. Wuxuu leey markaan sii socday waa isla hadlaya, nimanyow, caanahan yaree koobka ku jira annagayba wax naguma filnay, rasuulka calayhi salaatu wasalaam 70 nin oo masaajidka jiifoo baahan buu leey, u yeedh. Waa iska wuu akhlasii hadlayaa buu yidhi. Hadhow markii aan saf raggu yimaadeen buu rasuulka haye u dhiib dhiib, nin waliba waa loo dhiiba, waa ka dherga, waa ka dherga, waa ka dherga. Waa wax yar oo ku jira jamcad yar oo kale. Waxaa lay soo gaaray buu yidhi aniga. Markaasuu Abu Hureyre, haye cab haddaba. Maya, maya, adaga iga hor, war iska daaya, cab Abu Hureyre baash. Waa cabbe, waa cabbe, waa cabbe, calooshiiba tiiriye buu yidhi. Wad buu igu yidhi buu yidhi. Wallahi rasuulka ilaah meelaan maraya ma hayo. Rasuulku intuu dhoo la caddeeyo iga qaaday buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka dee xogta iyo xaajadu nabigu la socday, marka taasuu u jeedaa wey. Wadkur xus madiifatu ahli madiifahu, martigelintiisii, liahli sufa uu martigeliyey, wa jamcahu thariida, iyo kulmintii uu jamciyey. Waa nooc suqaarka waxa la yidhaha, hilib yaryar iyo khubus laysku jarjaray baa la yidhaahdaa, uu rasuulku jamciyey wastal qasca, xerada bartankeeda oo iyaduna saas oo kale inta la barakeeyey laga dhergay. Kadaa waxaa kuula mida nabculmaa'i, biyaha soo burqashadoodii, min asaabicih, farihiisa dhexdooda ay ka soo burqadeen, kamaa rawaa raa'iihi, sida uu wariyey kuwii arkayey, cinda samaacihi, markii uu maqlay. Waa mar biyo la'aani jirtayoo saasoo kale rasuulku sal alay wasalam farihiisa dhexdooda biyihii keenay intuu yidhi gacmaha loogu shubay, halkaa faraha dhexdooda biyihii saa uga soo daatay sida qasabada la furay. Markaasay ka dhaansadeen weelashii oo dhan oo ka maydheen oo xoolihii ka waraabsadeen oo ka cabbeen. Wamaa shakow ilayhi fii Tabuukin. Wadkur sheeg maa wixii shakow ay cawdeen ilayhi xaggiisa fii Tabuukin, duulaankii Tabuuk, wahum citaashun, iyagoo haraadan, khashyata alhuluuki, cabsi ay ka cabsanayaan inay halaagsamaan haraa daraaddi. Walmaa'u, biyuhuna, laa yakfi, aanay ku filnayn, lifardi nafsin, qof keliyana aanay ku filnayn naftiisa. Naawalahum, rasuulku salawaatuullaahi wasalaamu calayhi waa laacay oo wuu qaaday, sahman, leeb, liajli karsin, inuu ku mudo daraaddii, fiihi, haddii alla idmaayo, gudihiisa meel ka mid inuu sibraarka kaga mudo. Fafaara, waa soo fatahay, waa soo burqaday, almaau, biyihii, wartawo, way cokonaadeen oo way dhargeen, almala, jamicii, wahum iyaguna 30 uluufan, 3000 bay ahaayeen, kumalan oo dhammaystiran. Biyolaan baa rasuulka looga cawday. Weelka wuxuu yidhi keena, afka ha ka furina ee waa loo keenay. Leed buu soo qaaday rasuulku, meel buu saa uga muday, juq kaga siiyey. Halkaasuu yidhi ka dhaansada. Weelashii oo dhan baa laga buuxiyey, sibraaradii baa laga buuxiyey, geelii baa laga waraabiyey, waa laga qubaystay. Marka horena qof wax ku filan xitaa ma ahayn oo qof cabbi kara ma ahayn. Taas wey. Wamaa shakow, waxay uga cawdeen baa ka mida, ilayhi, nebiga sal alla alay wasalam, fii Tabuukin wahum citaashun, iyagoo haraadan, khashyata alhuluuki, halaag iyagoo ka cabsanaya haraad inay u dhintaan. Walmaau, biyuhu, laa yakfi, aanu ku filnayn, lifardi nafsin, qof keliya naftiisa aan ku filnayn. Naawalahum, rasuulku wuxuu qaaday oo laacay, sahman, leeb, liajli qarsin, inuu ku mudo daraaddii, fiihi, gudihiisa, waana ku muday. Fafaara, wuu soo fatahay, almaau, biyihii, wartawal mala'u, dadkiina way cokonaadeen, wahum iyaguna, walxaal hum iyagu, 30 uluufan, kumanaan saddexa ay yihiin, kumalan oo dhammaystiran. Wa jaa'a qowmun fashakow ilayhi maluuxata almaa'i faataa calayh. Wa jaa'a qowmun, dad baa u yimi, fashakow, way cawdeen, ilayhi, nebiga sal allahu calayh wasalam, muluuxata almaa, biyaha dhanaankooday uga cawdeen deegaankay joogaan ceelashooda. Fa ataa, rasuulku waa yimid, calayhi, cala almaa'i buu yimid, ama cala albi'ri, ceelkii ama biyihii buu yimid. Waqaaladani waa tii facalada ahayd. Wa qaala ay wa facala, wuxuu rasuulku sameeyey, Salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Fatafala, waa ku tufay, waa ku tufay fii bi'rihim, ceelkoodii. Fanfajarat, way soo burqatay, almaau, biyihii. Wa fi lxaali xallaa, wa fi lxaali markiiba xalaa, iyagoo macaan. Xalaa yani waxa weeye cadba, iyagoo macaan bay markiiba soo burqadeen. Wa qaala ay wa facala, waa sameeyey oo biyihii buu u yimid. Fatafala, waa tufay, fii bi'rihim, ceelkoodii. Fanfajarat, way soo burqatay, almaau, biyihii. Wa fi lxaali markiiba xalaa, waa macaanaadeen, markiiba biyihii waa macaanaadeen. Wadkur, xus, likasri rijli qaatili Abi Raaficin, Abi Raafic ninkii dilay lugtiisa jabkii ay jabtay. Id waqti lamasaha uu nebigu taabtay, lamasaha uu taabtay kafu nabiyi, nebiga gacantiisii. Falam yakun, ma ahayn, shaakiyahaa mid ka cawda, min bacdu, intaa kadib. Wa saara, wuxuu ahaaday, mimaa kaana aqwaa, wixii uu ahaa mid ka xoog badan, yacduu, isagoo ku ordaya buu ahaa. Abi Raafic nin yahuudiya oo maalqabeena oo kibir badan oo musiibo ah buu ahaa, Khaybar deganaa. Rasuulku markaas wuxuu war ninkaa Abi Raafica yaa iga qabta? Ninkan saxaabigaabaa wuxuu yidhi: Rasuulka Ilaahayow, ninkaa anaa shaqo ka qabanaya, anaa shaqo ka qabanayo, ninkaa aniga igu daa, Rasuulka Ilaahay. Abi Raafic magaciisa Cabdullaahi bnu Catiik baa la ohan jiray. Imaam Albukhaari bay qisada ku taallaa. Ninka saxaabiga Cabdullahi bnu Catiik baa la ohan jiray, kan yahuudiga ahna Abi Raafic baa la ohan jiray. Si farsamo oo hadda waqti ma haynee, si la yaab lah oo taatiig ah oo la yaab la u dilay ninkaasi. Wax yar haddaan yaro sheegno, wuxuu yidhi Khaybartu dayr weyn bay lahayd oo xidhan, albaab keliya laga soo geli jiray meesha. Marka wuxuu yidhi casar gaaban marka la gaaro, intaan cadceedu dhicin, dadku beeraley bay ahaayeenoo awrtooda iyo dameeradooda iyo waxooda waa la soo hoyn jiray. Casar dheer baa albaabka la xiri jiray, ilaa waagu intuu barya lama furi jirin. Waan soo dhawaaday buu yidhi. Marka soo dhawaaday, saddex nin baanu nahay ama laba nin. Markaasaan waxaan ku yidhi nimankii, idinku isuga oo albaabkii markii la xidhayay waardiyaha oo dadku soo gelayeen buu halkaasoo kale wax kaajiga iska dhigay. Markaasaa kii albaabka xidhay, waryaha, albaabka waa la xidhaya, madan soo gelayn? Aa, waa soo gelaya, isug sug buu yidhi. Sidii buu ku soo galay. Markuu soo galay meel halkaan ku dhuuntay, shaaci baa madoobaaday, cagtii baa degtay. Ninka gurigiisiibuu ogaaday, waa u galay, seeftiisiibuu qaatay. Seeftii markuu qaato albaabkii furay, codkiisiibuu raacraacay meesha, islaantii iyo carruurtii iyo wuxuu dhex jiifaa, bahal seef abuu qabadsiiyey. Qaaq, waa qayliyey ninkii, albaabkuu ka baxay. Wax yar buu u kaadiyey. Marka wuxuu iska dhigay rag isaga usoo gurmaday. Abuu Raaficow, maxaa kugu dhacay? Qayladaadii baanu maqalnay. War nin baa guriga ku jiro idilayo, xaggaad joogta? Halka intuu u tegay buu bakaw ka siiyey isagiina. Degdegii marka uu soo dhaadhacayay, jaranjaradii ugu horreysay markuu marayay buu lugta la waayay. Halkaa dhudhunka ka kala booday, baf buu kala yiri. Biixihii baa soo baxay, dhiigguna waa soconaya. Lugtaydii baan jiita buu yidhi, waa jiite, waa jiite, waa jiite. Halkii baan tagay, albaabkii baan iska furnay, bannaankii waa la qaaday. Labadii nin baa dee meesha ku sugayay. Lugtu biixihii bannaanka yaalaan, dhiiggii rasuulkaa la horgeeyey sal alay slam. Waa ku farxay nebigu. Keen lugta aad sheegaysay buu yidhi. Gacantuu saa u mariyey, salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waa nabiga mucjizaadkiisa ka mid calayhi salaatu wasalaam. Gacantuu mariyey lugtiisii siday ahayd, dhiiggii inbuu iska maydhay, dusha ka gaaray maarata. Waa mucjisadii nabiga sal alayhi wasalam. Wuxuu yidhi sheekhu: wadkur, xus, likasri rijli qaatili Abi Raaficin, Abi Raafic ninkii dilay lugtiisa jabkii ay jabtay xus. Id waqti lamasahaa uu taabtay kafu nabiy, nebiga gacantiisii calayhi salaatu wasalaam. Falam yakun, ma ahayn, shaakiyahaa mid cawda lugtii, min bacdu, intaa kadib. Wa saara, wuxuu noqday, mimaa kaana aqwaa, wuxuu ahaa mid ka xoog badan, yacdu, xaaluu ku ordayo, iska daa wax kale, waa ku ordayo. Wa kam lahu, wa kam badanaa, lahu, lilnabiyi, nebiga sal alla alay sl inta u sugnaatay oo mucjizatan, mucjizo ah, maa dukirat, aan la sheegin. Walow yuraamu, haddii la dalbo oo loo qasdo, xasruhaa, koobitaankeeda, man xasarat, koobmi mayso, wax lasoo koobi karo ma aha. Wa kam badanaa ama wa kam imisaa lahu, nebiga u sugnaatay, min bacdihi, gadaashiis, oo min aayatin, calaamad ah, tabluqu, gaadhaysa, fii tasdiiqihi, rumayntiisa, annihaaya, meesha u dambaysay. Maanta adduunka markuu ka tegay wey, inteebaa kutub arkaysa. Kullu karaamatin, karaamo walba, karaamadaasoo ata timi, liummatihi, ummadiisa, Fa inaha iyadu takuunu waxay ahaanaysaa min mucjizatihi, mucjizadiisa bay ahaanaysaa, yani isagaa dadka diinta u keen. Kadaaka sidoo kale waxaa kuula mida kullu xasanaatin, xasanaad dhammaantii, tufcalu la sameeyo, fa ina ajraha ajarkeedii yukamalu waa loo dhammaystirayaa lahu nebiga calayhi salaatu wasalaam, liannahu maxaa yeelay isagu alladii kii weeye ataa la yimi biddiini, diinka isagaa la yimi, sala allahu calayhi kulla xiinin, Ilaahay ha ammaano ha nabadgeliyo wakhti walba. Halkaa wuxuu kaga baxay nebiga sal alla alay wasalam siiradiisii. Halkan wuxuu ka bilaabayaa khulafadii buu ka bilaabaya. Marka khilaafatu Abi Bakrin Asidiiqi radia allahu canhu, Abubakar waa Cabdullahi bni Quxaafa. Ama Abu Bakrin, Abubakar miyaa, fabacdahu nebiga dabadii weliya, taladii buu qabtay oo muslimiintuu maamulay. Wadaalika kaasina wuxuu ahaa bilijmaaci, arrin laysku wada raacay buu ahaa, aw amase nasin jaliyin, nas cad oo muuqduu ahaayon war ka taagnayn. Wahuwa isagu Abubakr ibnu Cuthmaan ibnu Caamir ibnu Camrin ibnu Kacbin ibnu Sacdin ibnu Taymin ibnu Mura, alimaamu Taymiyu, waa ninkii reer Taymi odaygooda ahaa. Buuyica waa lala mubaayacoodoo lala heshiiyey bilimrati madaxnimada thaani yowmin, maalinkii labaad wafaatihi, nebiga geeridiisii calayhi salaatu wasalaam, thaalitha cashrin, 13kii shahri rabiicihim, bishii rabiicoodii, sanata 11, sanadkii 11aad ayaa xilkaa loo dhiibay. Wacindamaa qad afdat alkhilaafa, wacindamaa markii agtiisa qad afdat ay gaadhay alkhilaafatu khilaafadii ila alimaami, imaamkii xaggiisii, ibna Abi Quxaafa, ina Abi Quxaafa ahaa, waa Abubakar aabihii, naaneystiisoo Cuthmaan baa la dhihi jiray, odayga magaciisa Cuthmaan baa la odhan jiray ay gaadhay. Abuubakarna Cabdullaahi baa la dhihi jiray. Khataba waa khudbeeyey markii xilka loo dhiibay. Uma dabeeto bacda xamdin wa hanaa, mahad Ilaah uu mahadiyey iyo ammaan uu ammaanay dabadeed, wuxuu yidhi: yaa ayuha annaasu, dadow, iclamuu ogaada, annii anigu, ana anigu wulliitu waa la ii dhiibay, fii yowmiya maalinkayga haadaa kan ah, amrakum taladiinna la ii dhiibay. Walam akun ma ihi fii maa calimtu waxaan ogahay khayrakum ka idinku khayr badan ma ihi. Isdhaliilayaayo maarata naftiisa waaye. Wa akyasu lkaysi, yacni wa akyasu lkaysi, caqli badnaanta haddii ala idmaya ta ugu caqli badani waxa weeye malaaku taqwa, alla kacabsi qofku inuu haysto, inaad alla kacabsi haysato ayaa caqli badnaanta ugu caqli badan. Wa axmaqu lxumqi, doqonnimo ta ugu doqonsanina alfujuuru waa dembiyo iyo macaasi iyo xumo kaa dhaca, alaqwaa haddii alla idmaayo wax luminaya, dembiyo wax lumiya, wax baadiya inay kaa dhacaan, taasaa doqonnimo ah weeyaan. Wainamaa ana anigu, wainamaa in kale maahay anigu ladaykum agtiinna muttabicun mid raacaya ayaanahay nebiga calayh salaatu wasalaam sunnihiisii. Walastu ma ihi fii maa wixii abtaqii aan dalbayo bimubtadicin mid wax iska bilaabanayo wax cusub la imanaya ma ihi. Fa in ana axsantu fandur fiiriya, in ana axsantu haddii anigu aan wanaajiyo saaciduunii i kaalmeeya, wa in ana ziqtu haddii aan anigu leexdo oo baydho iishana faqawimuunii itoosiya. Ayna meeye almuluuku boqorradii dunidan soo maray meeye, waaladiina kuwiina meeye qad banow dhisay adduunyada, wa camaruu camiray, wa shayaduu daaraha iyo qusuurta adkeeyey, wa xasanuu dhufaysyada samaystay meeye? Raaxuu way tageen jamiican dhammaan lilqubuuri, qubuur baa u sugnaatayoo xabaal baa lagu riday, walbalaa iyo haddii alla idmaayo dhammaad iyo baaba' baa u dambeeyey. Wa akmala wuxuu ku dhammaystiray alkhudbata khudbadii, akmala wuu dhammaystiray dhe alkhudbata khudbadii. Uma dabeetu nazala waa soo degay weeyaan. Wa bacda an wulliya markii loo dhiibay kadib qaama waa istaagay musbixan isagoo waa bariisanaya, yaxmilu wada oo sida ahwaaban. Shalay baa xilkii loo dhiibay, dee saakay nin boqorkii mu'miniinta intuu yahay halka iskama soo fadhiisane, shaqadiisii iyo qoyskiisa maarayntiisiiba usoo dhaqaaqay. Wuxuu yidhi wabacda an wulliya Markii loo dhiibay kadib, qaama waa istaagay musbixan, isagoo waa bariisanaya, yaxmilu wada oo sida ahwaaban maryo, ila suuqi suuqa u sida, duxan barqo oo xaraashahoo iibinaya oo maaragtay caynka. Waxaan hadda dee carwo, carwooyinka hadda istilaaxan casriga, carwooyinku midna waa carwada dee dukaanka ku jirta, midna carwa qorax baa la yidhahdaa. Carwa qoraxdu waa ta qoraxda la warwareejiye ee qofku wadwade ee ama uu la fadhiyo. Marka carwa qorax buu warwareejinayo. Wahuwa walxaal huwa isagu, wahuwa walxaal hiya, haddii aan la idmaayo, maryihiina calaa cunuqihi, luquntiisa ay saaran yihiin. Halkaanuu maryihii qaar ku wadaa, qaarna gacmuhu ku wadaa, liyatjura, si uga ganacsado, fiihaa dhexdooda. Fasaadafa, si kada ah waxaa ula kulmay alimaama, imaamkii Cumara, Cumar baa la kulmay. Wa qaala, wuxuu yidhi: maa turiidu? War maxaa doonaysaa? Maxaa suuqa ka qabanaysaa? Qaala: suuqa, suuqan doonayaayo aan raba inaan ka shaqaysto, wax ka qabsado dee. Id cilladdu waxa weeye daycata alciyaali, ciyaalku inayd kaa dayacmaan, lan utiiqa, ma kari karo, gaajoodaan xaaladoodii. Marka si walbay duruuftu tahay, amiir kastaan ahaadee, intay carruurtu iga gaajoon laga dayacmi lahayd, dee tanna waan qabanayaa, tanna bariiskaan u raadinaya carruurtii. Wakaa farafaduu, waxay u qadareen, fafaraduu dheh, fafaraduu waxay u qadareen oo u gooyeen min asli baytilmaali, baytulmaalka asalkiisa, lahu isaga, filyowmi maalinkii, nisfa shaati, neef adhiya barhkii, hayra kaamila, oo aan dhammaystirnayn. Neef adhiya barhkii oon dhammaystirnayn waxaa looga jeedaa ama jeenigaa maqan ama lugtaa maqan baa looga jeedaa, ama sarartaa maqan, labada saddexdaa midunbaa maqan, dhammaystirna. Neef adhiya barhkii oon dhammaystirnayn haddii la yidhahdo waa caynka, ama jeenigaa maqan ama lugtaa maqan, ila neefku waa lakala saasaa loo kala barhayaa, ayaa loo qorsheeyey maalintii. Oo hilibaa lagu siinayaa ma aha, kharashka gooya reeraha ku maamul wey micnuhu. Waka micnuhu waa saas. Hamoodi maalin kasta neef jeexi inuu cuni jiray hadhow oo intaas tiraahdo Abubakar baa cuni jiray, adna neef jeexi cun hamoodi. Wasaara bilcadli calaa hadyi nabiy, wasaara wuu socday Abubakar, wuxuu ahaaday mid socda bilcadli cadaalad, calaa hadyi nabiyi, nabiga hadyigiisu ku socday calayhi salaatu wasalaam. Wartadda, waxaa diinta ka noqday fii dalcaami sanadkaa bacdulcarab, carab badankeedii ama qayb ka midaa noqotay. Wa qaama wuu istaagay kadaabuhum beenawaaskoodii Musaylama, Musaylima ahaa. Waraaja amruhu, waraaja wuu suuq geeyey. Raajada waxaa la suuqgeynta, waxaan afhunguriga lagu yidhaahdo marketingka oo kale wey, afhunguriga lagu yidhaahdo waraaja. Marka waxaa weeye wuu suuq geeyey amruhu, ninka amarkiisii waxaa wadwadoo buunbuuniyey oo suuq geeyey calaa uqaylima, wiilo yaroo dhallinyaro ah. Dhallinyaradu moogta haddii wax wanaagsanna way suuq geyn karaan, waxunna way suuq geyn karaan. Odaygii ma yidhi nebi baan ahayo waa lay waxyoodaa, qur-aan baa igu soo degaa, Nebi Maxamed waxaa ku soo degay waalcaadiyaati dabxan falmuuriyaati qadxan falmuqiiraati subxan, aniga lafteeda waa laygu soo degay. Maxaa lagugu yidhi? Waalcaajinaati cajnan waalkhaabisaati khubsan, waxaasaa laygu yidhi. Cajiinka marka la qoosho, kimista marka la dubo. May odhan war afka laydha ka qabso, nin weyn baata waxaa nagula hadlayso wax suugara maaha, may odhan. Qabyaaladu waa balaaya moogta, ninkan isku reer baan nahay noo daaya yidhahda nebiga cusub ee meesha boodboodaya. Marka wiilashii dhallinyarada ee xaafadda baa aad u suuq geeyo, xaafadda nebi baa ka soo baxay, nebi baa soo baxay, nebi baa soo baxay. Xagee nebi joogaa? Ninka cajiinka qoosha iyo bariis ka hadlaya. Wuxuu yidhi waqaama waxaa istaagay kadaabuhum beenawaaskoodii Musaylama aha. Waraaja, waxaa suuq geeyey warkiisii, amru arrinkiisii, calaa uqaylima, wiilal yaryar baa suuq geeyey. Waa ka fantadaba, waa u yeedhay asidiiqu sidiiq lilqitaal, dagaal buu ku baaqay, jihaad buu ku baaqay ee dagaal. Wajahaza wuu diyaariyey aljuyuusha bilabtaal, ciidamadii geesiyada ahaa wuu diyaariyey. Fahaani alcaami, sanadkii labaad, rabiica alawali, rabci alawal, daaqa wuu dhadhamiyey Musaylamatu Musayra shara maqtalin, dilkii ugu shar darnaa ayuu dhadhamiyey. Nin saxaabada ka mid oo Zayd ibn Xabiib ibnu Zayd Alansaari la ohan jiray ayuu soo qabtay. Markaasuu yidhi keena, meeshii baa la keenay. Markaasuu wuxuu yidhi: atashhadu ana Muxamadan rasuulu llah? Ma qiraysaa Nabi Maxamed in rasuulka Ilaahay? Qaala: nacam, ashhadu ana Muxamadan rasuulu llah.
Nin nebigiisi la weydiiyey oo saxaabi ah, maxaad u malayn? Waxaasuu ka sheegay khayr iyo wanaag. Markaasuu: "Atashhadu annii rasuulullah? Aniga may qiraysaa rasuulka Ilaah inaanay?" Qaala: "Ina fii udunaya samamun." Aad kuu maqli maayo waxaad ku hadlayso, bal ku celi, maxaad tidhi? War anigu inaan rasuul Ilaahay ma qiraysaa? "Ina fii udunaya samamun." Aad weli kuu maqli maayo hadalkaaga. Faqtacuu minhu qica, waa isyeelyeelayaaye, jidhkiisa qayb jara buu ku yidhi. Gacantaa midig baa la jaray. Markaasuu su-aashii ku celiyay haddana: Nabi Maxamed, ma qiraysaa rasuul? Ha, waa qiraya, waa rasuulu rabbi alcaalamiin, waxyuu xagga uga yimaad, waa aakhiru alambiyaai waalmursaliin. Aniga rasuul ma ahay? Ina fii udunaya samamun, aad kuu maqli maayo, dhegahaygu waa culusiin waxaad sheegaysa, bal ku celi, maxaad tidhi? Waa ku celi. Faqtacuu minhu qica, ka jara cadka jidhkiisa, ilaa jidhkiisa inta isku taalla iyo inta dhulka taalla, inta dhulka taallaa badnayd, hal marna kama zuulin nabiga sal alla alih ali wasalam. Soo ma jeedin? Raggaasaynu rabnaa jannada inayn meel kala galno. Ilaahay hayna asturo. Wuxuu yidhi: fantadaba Sidiiqu, Sidiiq waa dhawaaqay, liljihaadi, lilqitaal, wajahaza, wuu diyaariyey, aljuyuush bilabtaal buu diyaariyey. Fathaani alcaami, sanadkii labaad, Rabiica alawali, Rabiica alawal, daaqa, wuu dhadhamiyey, Musaylamatu shara maqtalin, dilkii ugu adkaa buu dhadhamiyey, radia allaahu canhum. Sanata 13, sanadii 13aad, awalahaa, bilowgeedii, jahaza, waa diyaariyey, min juyuushihi, ciidamadiisii, ajmala, kuwii ugu wanaagsanaa buu diyaariyey. Bacdan, qayb wuxuu u diray, ila alciraaqi, uma Shaam, qaybna Shaam buu u diray, radia allahu canhu. Bacdan ila alciraaqi, Ciraaq buu u diray qayb, uma Shaam, Shaam buu u diray, xataa istaqaama, ilaa uu toosay, calamu lislaam, islaamka caalamkiisa ilaa uu toosay. Abubakar Sidiiq radia allahu canhu, saxaabadu say ahaayeen buu tilmaamayaa. Fabnu lwaliidi, Khaalid ibnu lwaliid, fataxa, wuu furay, alubulla, Ubullu fulay. Hadda Ubulla waxay ku jirtaa Basra, Basray ku dhex jirtaa hadda, halkaasu furtay. Wa waqacat, way dhacday, fi lfursi, Furusna way dhacday, ayu dillatin, dullinimadii tii ugu dambaysay way dhacday. Oo dee Ilaahay baa dhulka afka u geliyey subxaanahu wa tacaala. Fabnulwaliidi, ina Waliid, fataxa, wuu furay, alubulla, Ubullu furtay. Waa hadda waxay ku dhex jirtaa Basri, hadda ku dhex jirtaa. Wa waqacat, way dhacday, furus, Furus dowladdaasi dhacday, ayu dillatin, dullinimo tii ugu dullisanayd baa Ilaahay ku riday. Wa jaa'a, waa yimid, haddii Alla kuu idmaayo, Khaalid ila Shaami, Shaam buu yimid. Wuxuu soo socdaba min alciraaqi, Ciraaq buu ka yimid, yajuubu, isagoo jaraya oo dhex jiiraya buu yimid Jaabir daaka albara, berigaa isaga ah, oo wuxuu u jeedaa, maxaan ku idhaahdaa, bacaadkaa weyn, bixtiraaqin, jeexid, dhex jeexid uu dhex jeexaya maaragta. Waa lala yaabay bacaadka khatarta ah iyo suu u soo maray, radia allaahu canhu. Wajtamacuu, way kulmeen, fii yowmi Ajnaadiina, maalintii Ajnaadiina ayay kulmeen. Waa meel Shaam ku taalla Ajnaadiina, Ramla iyo meesha Raamalla la yidhaahde Falastiin ku taalla, iyo waxay u dhaxaysaa Jubriina meel la yidhahday udhaxaysa, halkaasay ku kulmeen. Wajtamacuu, way kulmeen, fii yowmi Ajnaadiina, maalintii Ajnaadiin bay kulmeen. Maa bayna Ramla, waa Ramla meel udhaxaysa, inta udhaxaysa iyo ilaa Jibriina. Wa kaana dalika alyowmi, wuxuu ahaa maalinkaasi, wuxuu ahaa maalinkaasi ayu malxama, dagaalkii ugu khatarsanaa. Aad baa laisu hilbay, dagaal daran baa dhacay. Wadaharat, waxaa soo muuqatay oo soo baxday, lilcurbi ayu makruma, Carabtiina ayu makruma, Karaamo tii ugu dhammayska tirnayd. Wa qubida Sidiiqu, Sidiiq waa la qibdooday. Dalika alwlaa, daaka kaas alwlaa ee haddii aan la idmaayo ugu, maxaanku yidhaahdaa, kaa ugu fadliga badan ee ugu awleysan raggii saxaabada ahaa waa la qibdooday. Thaaniya cishriina, 22-kii Jumaada aluulaa, sanadaasuu la qibdooday. Wa Taybatu, magaaladii Madiina, irtajat, way ruxanto, way gilgilatay, min albukaa'i, oohin daraaddeed, ka yowma maata khayru lambiyaa'i, ka yowma maata, sidii maalinkii uu dhintay oo kale, khayru lambiyaa'i, ambiyada kii ugu khayrka badnaa uu dhintay. Wa jaaa Caliyun, Cali baa yimid, radia allaahu canhu, wa huwa yajri, isagoo ordaya, musrican, oo dheeraynaya oo degdegaya, libaabihi, albaabkiisii buu yimid. Uma dabeeto bakaa, waa ooye, wastarjaca, waa istirjacsaday. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Wa kaana waxaa ahaaday mimaa wixii qaala uu yidhi min hanaa, oo haddii aan la idmaayo ammaan ah: Jalilta, jalilta, yacni waad weynaatay, yaa Sidiiqu, Sidiiqow, waad weynaatay, can bukaa'in, oohin laguu ooyo waad ka weyn tahay. Wa cadumat, way weynaatay, lada samaa, samada agteeda, rasiyatuka, musiibadaada maanta dhacday. Nacam haa, wahaddat, way haddii alla idmaayo way dumisay, musiibatuka, musiibadaada, alqawiya, kii xoogga lahaa. Dikru shayin min fadlihi wa manaaqibihi radia allaahu canhu, qayb ka mida fadligiisii, fadliga manaaqib way isu dhow yihiin, radia allahu tacaala canhu. Qad kaana wuxuu ahaa khayra alkhalqi, khalqiga ka ugu khayr badan, bacda almustafaa, nabiga dabadii caleyhi salaatu wasalaam. Oo rasuulku wuxuu yidhi: aniga dabadee qoraxina uma soo bixin, qoraxna u dhici mayso Abubakar Sidiiq radia allahu canhu. Haada kani itifaaqu nnaasi, dadku way isku waafaqeen, miman salafaa, dadkii hormaray way isku khilaafani, ay ka mid yihiin dadkii hormaray. Awalu man, qofkii ugu horreeyey ayuu ahaa, sadaqa, rumeeya, birisaala, risaalada iyo diinta qofkii ugu horreeyey rumeeye u ahaa. Fandur, fiiri, lixasaanin, bal Xasaan ibnu Thaabit eeg, iyo wamaa wixii qad qaalahu uu yidhi. Samaahu, wuxuu ku magacaabay nebigu calayhi salaatu khayru lambiyaa'i, nebiyada kii ugu khayrka badnaa, sidiiqan, sidiiq buu ku magacaabay, kii rumaynta badnaa. Wa kaana fi lgaari, wa kaana wuxuu ahaa Abubakar fi lgaari, godka gudihiisa mid kula sugan, lahu nebiga rafiiqan. Wa kaana wuxuu ahaa fi lgaari, godka gudihiisa, rafiiqan, saaxiib buu ahaa, lahu nebiga sala allahu calayh waalihi wasalam. Wa anfaqa, wuu bixiyey, alamwaala, xoolihii, fi lislaami, islaamku ku bixiyey. Wa cala nabiyi, nebigu u dhiibay sala allahu calayh waali wasalam. Wa saxbihi alkiraam buu ku bixiyey, saxaabadiisii karaamada lahayd. Yakfiihi, waxaaba ku filan, qowlu lmustafaa, hadalkii uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: hal antum lii taarikuun, ma ii daynaysaan oo ma iiga tegaysaan saaxiibii, saaxiibkayga? Yucadim, wuu weyneeyey arrinkiisa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wa kan badanaa lahu isaga manaaqibun, inta uu fadli iyo manaaqib leeyahay, laa tuxsaa, aan la koobi karin. Wa kam badanaa, wa kam imisaa, lahu isaga u sugnaatay, fadlun, fadli iyo manqab iyo dheeraad, yafuutu, uu ka tegayo, alixsaa'u, koobidda, bimacnaa aan la koobi karaynin inteebaa u sugnaatay. Wa kaana wuxuu ahaa qabla an tawallaa, intaanu qaban xilka iyo mas-uuliyadda, yaxlibu, kii lisa, lilxayi, xaafadda, aqnaamahum, aryahooda u lisi jiray, liyashrabuu, say u cabbaan. Kuwa maaragtay caruuraha heeraha yaryar joogaan lisan karayni uu u lisi jiray. Fa cindamaa markii agtiisa buuyica, lala mubaayacooday, qaalat jaariya, gabar baa waxay tidhi yar: man waa kuma alladii axadka yaxlibu lii, ii lisi doona, aqnaamiya, arigayga yaa ii lisi doona? Odaygii baka laga dhigay boqore, amiir almu'miniin, ariga yaa ii lisaya? Fa samica, wuu maqlay, alqowla, hadalkii. Faqaala, wuxuu yidhi: innii anigu arjuu, waxaan rajaynayaa, ilaahii, Allahay iyo Rabbigay waxaan ka rajaynayaa, laa yugayiranii, inaanu ibedelin baan ka rajaynaya. Ixsaankii iyo khayrkii saan u samayn jiray, xilba ha la ii magacaabay, sidaydun baan ahaanaya.
Wa qaala wuxuu yidhi laa yugayiranii, inaanu iga bedelin, can khuluqin, dabeecad iyo dhaqan aan lahaa, qad kuntu aan ahaa, fiihi gudihiisa, qablaha, mas-uuliyadan ka hor. Wa kaana wuxuu ahaa bacda dalika, intaa kadib, xaaliban mid lisa laha iyadii. Wa qaala wuxuu yidhi qabla almowti, geeridii ka hor, qad wuliinaa, waa naloo dhiibay, amra bani aadam, bani aadamka taladiisii baa naloo dhiibay, ajmaciina, dhammaantood. Lam natanaawal, kama aanan qaadan, lahum iyaga, min shayin, waxba. Maanta madaxda adduunka joogta, Ilahay qofku u naxariista mooyaane, qofka marka xil loo dhiibo waxbuu ka qabsanayaa meeshii, waxbuu isku dubaridanaya. Cidda wax la wadaagta markay u timaadana badankooda odhan maayaan war xilkan Ilaahay uga cabso, waa ammaano ummaddu leedahay, la odhan maayo. Waxaa la leeyahay waryaahe, war meesha waxna ka qabso, reerkana wax uga qabo, annagana soo anbabixi dee meesha adaan ku joognay, aakhiradiisa iyo adduunkiisa. Bal haddaan meesha ku cusbahay, waxba ma hayo, waxbaan idiin baarbaaray, hanagu raagin bili, hanagu raagin, xogaan meesha joognay. Waa la kala war laayay. Alla maxaa aakhira war jira? Lam natanaawal, maanan ka qaadan, lahum iyaga, min shayin, waxba. Walaysa cindanaa, agtayadana ma yaallo, lahum waxay iyagu leeyihiin oo min fay-in, maalkii gaalada laga qaaday iyo qaniimadii wax ka mida ma hayn, hayra kisan, maro waxaan ahay, halkaa maro oo anigu aan huwado, wa naadixin, iyo awrkaa biyaha soo dhaamiya, wa cabdin, iyo addoon. Saddexdiina waa kuwa halkaa yaal. Fa awsiluuhu, gaadhsiiya, alimaama bacdii, imaamka iga dambeeya ninkaa gaadhsiiya. Waa go' uu huwan jiray jihaadka iyo magaaladii markuu jooga, iyo addoon iyo awr biyaha soo dhaamiya bes ah. Saddexdaasaa meesha aniga iga soo galay, saddexdaana xilkan ku ilaalinayay, waana kuwaa saddexdiiba halkaa jooga. Igala wareego, ninka iga dambeeya u sheega. Wa bacda mowtihi, geeridiisii kadib, wasaa wuxuu dardaarmay bilamri, taladii iyo maamulkii, licumar buu u dardaarmay, minhu xaggiisa, bicahdin khusaa, ballan la gooni yeelay buu dardaarmay. Halkaan ku dayno. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha, anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wamawlaaha.